Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meelaa ku sugantihiin, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman, soo dhawaada. Salaan sharaf, salaan sharaf dhammaantiinba meelaa ku sugantihiin. Insha Allahu tacaala, sidii caadada inoo ahayd, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan inoogu soo gudbiyo qodobo doora oo ku saabsan Soomaaliya oo dhan guud ahaan. Marka in yar ha layga raali ahaado, iyo sidoo kale wadaniyadii aynu ka hadli jirnay ayaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadli doonaa koley qodobada waan idiin guud mari doonaa. From Beled Xaawo, Beled Xaawo iyo dhibaatada ka socota ayaanu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa meesha la yidhaahdo Baran, oo iyadana aan soo ogaanay in nin u shaqeeya maamulkan Hargeysa jeegaanta iminka dumarka xidha uu isaguna caqabado fara badan oo halkaa ka wado bulshada bartaa ku dhaqan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, haddii Allaha Raxmaanka inagu simo, mooshinkan isagana baryahan dadkii lagu wereeriyey. Waxaan kaloo ka hadli doonaa oo kama hadlay mar koobaad, horta u tacsiyadeynaya walaalada Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Kuwa dhaawacmayna waxaan leeyahay Allaha Raxmaanka ha u boogadhayo. Taasuna waa qodob. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala aan jecelahay inaan bulsho arrimo kaloo fara badan oo dooran, haddii Allah Raxmaanka inagu simo, aan bartan bulshada Soomaaliyeed ee walaaladay uga soo gudbiyo. Sidoo kale iyo bulshada qaar la waalayo ee dabcan kala garan la qaranka iyo qabiilka, oo qabiilkii qaran looga dhigay, oo u baahan iyaguna in laga wada howlgalo oo bulshada Soomaaliyeed ka howlgasho, si dadkaa loo fahansiiyo qaranka iyo qabiilku inay laba kala yihiin. Oo aan xitaa dabcan waxaad arkaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo naga raalli hada walaaleed, qodobada kolle waa nina dhex maray. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Mid kasta isla qumayo qofkiiba dalkiidinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla qumayo qofkiiba qof dhaliilaya, dalkiidinka qarribay.
Fanaankiini weynaa Hanuuniya weeyaan.
Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hubantihiin. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hubantihiin. Qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkan oo sii faafiya.
Miyaydaan qubuura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydaan qaab dadnimo qadarinayn, walaalayaal? Miyaydaan wax isqabto isqimeeyabaa lahay? Miyaydaan wax isqabto isqiime?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qof baa halkaa wuxuu igu soo qorayaa Soomaaliya xilligan waxaa madoobaaday dayaxii. Kolley waxaa la idhahdaa dee culimaduna waxay ka akhridaa, maasha Allah, waxay ka axaadiis baa jira, waana kolley waa dabeecadda ama naturalka dunida oo waa wax dhici kara, waana soo martaa. Laakiin Allah Raxmaanka wuxuunbuu kolley waa ku cibro qaato. Kolley dayaxa Allah Raxmaankaabaa keena, quruxdana Allah Raxmaankaabaa keena. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, marka koowaad horta waxaan leeyahay, hadduu jiro dukaanada mid dabeecad iibsha caqli laga durduurtaa ama uu dawaarluhu diricnimada tuli karo, inta badan dadkayga dabiib looga helaa.
Horta waxaan ku bilaabayaa oo kolley xalayta waxaa laga yaabaa khadka waan ka yara maqnaa. Soomaaligu marka Muqdisho qarax ka dhaco, Soomaali fara badan laga yaabaa dayaxmadoobaadka, walaal, Allah raxmaanka dayaxmadoobaadka hanaga dulqaado oo kolley insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa, hawarwarine. Dhibaatadana walaal laguma waaro, waa laga dhammaadaa. Haddee jeerna isku day inaad dhinaca wanaagsan wax ka eegtaan. Kolley Soomaalideeni waxaynu noqonay waxayna inigu isu geysan naguma dhicin, innagaana qabiilka iyo qurunka kala garan la oo ilaa haddadaa qabiil isu wadana. Qof kastaana wuxuu jecel yahay halka isaga boog yar oo reerkiisa ama qabiilkiisa yar ku saabsan in la taabto. Oo iminka haddaan ma caawa odhan lahaa, waxaan hubaa in Soomaaligu horta dee qabiilka waa la tacaaruf, waa isu gartay, laakiin qabyaaladdu sometimes marka wax wanaagsan qabyaaladda lagu sameynaya xitaa waxbaabay saxdaaba. Haddii aynu xitaa qabyaaladina Soomaali baabaynu qabyaalada isugu helinaynba, waxbaabay noo saxmilaaba oo dalkeena aynu garan lahayn wadaniyadiina. Laakiin se walan wax badan baan bulshada halkaa kala hadalnaa, waan uga dignaa insha Allahu tacaala. Qaar dee Ilaahay soo hanuuniyo naga wanaagsana, dadku ma wada xumeen, lama odhan karo dadkao dhan baa wada xun. Xamse hogaamiye, aad baan kuu salaamaya. Laakiin majoritigin iminka tusaale ahaan marka meel qarax ka dhaco, bulsho weynta kale caalamka ma buunbuuniyaan, sawirana kama soo qaadqaadaan, cidna madaxdoodana kuma eedayaan. Iminka dalkan anigu aan ku noolee Faransiiska, bal waan idinku bilaabaya. Saaka 11-kiiyo barhkii markay ahayd, ninbaa wuxuu weeraray koonfurta waddanka Faransiiska dukaan weyn oo Super U leeda meelaha laga adeegtaa, dadna u dhaawacay, dadna u dilay. Qof kastoo Faransiisa 8-dii caawa fiidku wuxuu ka daawanayay TV localka keliya. Wuxuu baa dis ole way ka wada xun olala, qofka ka ugu yar badan olala, laakiin may la soo boodayaan Emmanuel Macron baa ka dambeeyey. No, waa international terrorism. Innaga Soomaaliyey su-aal kalena waan idin weydiinaya: marka dal islaama ay wax ka dhacaanba, waxaynu odhanaynaa tusaale ahaan Sacuudiga iyo maca Carabta imika dhibaatada nagu haysaba, dad islaama baa la laayay. Dad inagu miyaynaan isku islaam ahayn? Miyaynaan walaal ahayn? Miyaynaan isku sinji ahayn? Miyaynaan isku luuqad ahayn? Maxaa qofkan Soomaaliga uu u buunbuuniyaa marka dalkiisii uu qarax ka dhaco oo uu meydka xitaa si xitaa? Walaalayaal Soomaaliya, wariyayaasha Soomaalida barnaamijkana share garee, kuwa macaal iminkana social mediaha nagula jira oo aanu naqaano magacyadooda naqaan, waxay ka helaan oo markii horena waa kuwii dalka naga dumiyey ama BBC ha u shaqeeya. Haddaad aragtaan nin soo maray meesha la yidhaahdo BBC da ama gabadha soo martay, hadday doonto macaal gabadhaba ha noqoto kuwa la yidhaahdo ee TV-yada Horn Cable ka soo shaqeeyey, qof wariyeba sheegtay haddaad aragtaan wariyeba, war walaal, dayaxmadoobaadka ala raxmaankaabaa dee dayaxmadoobaadka usoo duceeya dadka. Aniguna waanu ducaynaya kolley oo dee day wuxuu dunida o dhan kama madoobaana, qayb uu madoobaan karaa waanay dhacda, maasha Allah, oo Allah raxmaanka waa ha ku cibro qaato. Aayadaa la tukanaya dee axaadiis masaajidada galo, masaajidada kusoo ducaynana, aniguna waanu ducaynana Allah raxmaanka kolley, waana waxaan ku cibro qaadanaya. Laakiin Soomaaliya kuwii dalkaba soo dumiyey ee wariyaasha ah ayaa imika inta social media soo galeen ayaa waxay ku soo qorayaan: "Niyow, anigu mooshinka taagan waxaan taageerayaa dalka. Dalku dee miyaanu cid hogaaminayn? Miyaanu dalku hogaamiye lahayn? Miyaanu madaxweyne jirin? Miyaan ra-iisul wasaare jirin?" Qabyaaladi waa qurun, qabyaalad balaas qabyaalad qurun uunbaa looga dhacaa. Master Ibraahim Mubaarak, aad iyo aad baan walaal kuu jecelahay, soo dhowo, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Waxba qabyaalad waynu ku wareernay. Hargeysa buuq baa ka socdo, ilaa hablii baa la xidhayaa. Boosaaso waa taasoo dhibaatadu way gaadho, doonyahoodii maalinba mid baa gubanaysa oo dekedoodii baa laga haystaa oo balaaye baasiya Carab soo dhex gashay. Beled Xaawo meesha la yidhahdo waa taasoo Kenyaan baa inoogu soo galay. Meel aan Soomaaliya dhibaatadu ka jirin ma jirto. Innagaana waxaas o dhan inoogu wacan, waayo innagiiba waxaan isku noqon. Qofka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Soomaaliga wuxuu ku odhanaya Sacuudiga tusaale ahaan ama Masar oo kalaaba qarax ka dhacayaaba. Bal intaana horta farsa u soo jeesaninba qodobadan halkan igu qoran, wuxuu odhanaya: "Innaa lillahi." Maxaa ilaa kuwa culimada masaajida ku jira? "Innaa lillahi innaa ilaihi raajicuun." Dad muslina baa la laayay maanta Jimce, masaajid qura oo Hargeysiyo Burcaba ku yaala. Dadkani ma Chinese bay ahaayeen? Ma Yuhuud, ma Jewish bay ahaayeen? Muqdisho lagu leynayaa ma Farmaajaa la dilay? Ma Khayraa la dilay? Yaa la dilay? Dad masaakiinoo walaaladeenoo halkaa masaakiinoo hudheelkaa uu heliyo hortiisaaba ninkan dilayaase ka damqan maayaan. Falastiin haddii la laayo waanu ka xunay, waaba Carab oo de waana Islaam bayn. Anagu Carabta macalafkooda anigu inka waanu daayo, Carabida iskuma fiicna dadka Carabta ah, waayo Carabta wax allaalo waxay noo tareen baanaan garanaynbe. Waxay ku odhanayaan: "Alla, Falastiiniyiintii baa la dilo." Saasoo Muqdisho qofka ku dhimanaya walaalkiina ka nixi maayo. Ogowna.
Qofkan uu ku wiirsanayo leeyahay Muqdisho dagaal baa, qarax baa ka dhacay. Waar adeer, Hargeysa cidna waxba ku fali mayso, Garowna cid wax ku fali mayso, Boosaasana waxba ku fali mayso. Boosaasaa nabada. Imise milyan baa degan meesha laada Muqdisho oo seexdo oo ka soo toosa? Hal reerna ma aha. Waxaan meeshan ku dhimanayaa waa dadkaani. Dagaalkanina waa dagaal adiga kugu socda. Wallaahi Hargeysuu ku socdaa, oo Burcuu ku socdaa, Buuhoodlu ku socdaa, Boosaasuu ku socdaa, Beled Xaawo ku socdaa, Soomaali oo dhan ku socdaa. Anu madaxweynaha waan u garaabaya, marnabana ma odhanaya madaxweynaha khaldan, khaladna ma saarayo, iyo ra-iisul wasaarahaba noolaada, waayo Soomaali bay ka dhasheenba. Anigaaba ka baxsan labe, maxaad u malanaysaa ninka maanta u soo faytay yidhaahda madaxweynaan u noqonaya? Miskiinkayga halaa ka hadlayabaa ka baxsan la oo laygu soo caayaa wax kastaba. Waxaan qura laygu haystaa waxa weeyaan sharafteena waxay ku jirtaa calanka, gobonnimadeennoo taasi ku jirta. Maxaad u malaynaysaa ninka maanta madaxweyne noqdana? Shimbire hadday dhusto wuxuu dhahay Farmaajaa ka dambeeyey. Mase qaarna way noo ku maldahayaan hadalka. Warnio social mediaan ka baxa ama wax wanaagsan kusoo kordhiya. Qolihiinan wariyaasha waanu garanaynaa, BBC baa soo shaqayseen, dalkaa soo dumiseen, halaag baa dalka soo geysateen. Horn Cableku waa basaas, Universal TV waa basaas. Annagu professional wariyanimada idinkaa naga xun, waayo halkaasaa qarax baa dhacay, degdeg, war degdeg maad ugu aragsan anigoo soo qorayay Facebookyadiina. Horta waan ka raystay Soomaaliya. Anuu Facebook maba eegaba imika, waayo pagekaygaasaan leeyahay, pagekayga ayaan ka hadlaa. Dadkan waxay soo qoraan mar horaan ku wareero, madaxanuun barkaan badan ka qaaday. Soo nuurtu waxay mana Soomaali ahayn, ma Xabashiba, ma Soomaaliba? Qarax yar baa dhacaya, waa bumbuuninaya, balaayaa dhacaysa, wanaagga ma sheegayaan. Weligoodba dowladnimo ma rabaan, qurbay joogaan, nolol kuma haystaan, wax isma weydiinayaan maxaa dalkaagii kaa keenay, maxaa ku soo burburiyey, halkan ma adigaa leh, soo dadmay dhisan dhulkan quruxda badan. Waxaan dad noocaasa ayaa wal markaa waxay doonayaan waad isku dawaqaynaa. Anugu walaalayaal Soomaaliya, Ilaahay runta sheega buuri, run un baan anugu bartaa la soo fadhiisanayaa, wax beena iyo dee maalayacniga lagu wareegay. Imka caawa haddaan odhan lahaa hayaay Isaaqiibaa dad kala soo laayay, Isaaqiiba way soo badan lahaayeen. Aan idhaahdo Isaaqu waa gobgobi dhashay iminka, laakiin caadi miyi baa la odhanaya, waa nin waashay bay ku dhan wuu waashay. Haddaan iminka maanta idhahdo laakiin Isaaqu waa gobta Soomaalida, Mujaahid Muuse Biixi waa raggii soo dagaalamay, 2 milyan oo dad buu dilay. Hadda dadkuu dilay waa dadkii masaakiinta Absamay, imka xabaalahan ay soo fadhaan ee Hargeysa meelaha soo fadhaan. Aan idhaahdo dadkii noocaasabay soo hayaay, waxa weeyaan geesi geesi dhalay, wallaahi kani waa Isaaqii xalaasha ahaa ee dhasha ahaa. Laakiin haddaad tahdo war no no, war Soomaalidu waa isku mid, war Hawiye iyo Daarood iyo dhammaan bulshada Soomaaliya iyo Macaalgabooye iyo Isaaq iyo Ciise iyo waxani waa hal far oo cadow inaga badan baa inagu hareereysano, kaasaa ina liqaya. Waxay kodhanayaan haa, war nimankani qaadooyin buu noqon, warkana waxaan kaluu noqon, warkani. Walaalayaal, caawa bulshada Gabooye halkaa fariin baan u marinaya iyagana intaanan barnaamijkayga hore usii galin. Bulshada Gabooye waxaan leeyahay anu horta walaalayaal, Gabooye kolley waan jecelo, waa dad Soomaali, waxaana qabaaba inay dadka orijka Soomaalida yihiin. Laakiin hal mid baan leeyahay, nimayahow iska daaya racist baanu. Haddaanu Soomaali nahay inteeda kale oo dhan cunsuriyiin baanu. Hablihiina dahabka ee sharafta badan ee udgoonka badan guursada, waxba yaan laydinku wareerinin gabadha ee baxana eeg Soomaalida kale ee aad is ogol ee maasha Allah. Waar wala nambarna ma soo qoreen. Soomaalida kale ee is ogol ee guurkaas ka ogoshiina ka guursada, laakiin yaan laydinku weynina. Dumarku badda waa isku dhadhan. Dumarkan idinkana laydinku dawaqiyey, gabadh baa lagu diidayaa, gabadh maantaan xitaa maqlay oo tuulo yar oo Tog Dheer ka mida bay ka dhacaysay oo meel miyiga aniga cir yar walba oo layga soo warramaa, nin Gabooya oo adigu xabaday wax lagu dhuftay oo gabadh malaa adigu meeshaas. War maxaaba dumarkan idin daba dhigay? Kuwiinaa quruxda badan ee wada dahabkaa guursada dee, maxaa naag laydinkaga dhigayaa balaaye balaayeer? Dumarku waa is wada mid, kuwiinaaba fara badan, soo idinkuba dumar ma lihdin, tiinaba guursada. Laakiin mid kalaan idin faraya, Gabooyo, waxaan idin faraya niyow bal isku daya inaa magaalooyin gaara idinku yeelataan, sidoo kale inaa yeelataan wax la yidhaahdo waxbarashadiina kordhista. Laakiin mid baan ku canaananayaa Soomaali oo dhan, weliba ku canaananaya, kumaba canaananayaba anugu, maba canaantaba maamulkan maanta Hargeysa ka jira 28-ka sana dadka lugoynayay. Anigu dee ma waali oo iyaga cabasho uma gudbinayo, waxaa wax ka qabtana u gudbin maayo, oo waan kuwa waan kala quusan anigu waxba uma gudbiyaba, wuxuun baan ka sheegaa, beentoodu maan tusaa anigu dadka odhaa waa beenaaya, waayo waxaan anigu aragti uma arko. Mabaadi qofkuna hadduu mabda waa inuu yeesho. Anigu mabda'an gebigiisaba totally Wadani, UCID, Kulmiye oo totally wrong baan u arkaa iyo khaladba iyo waxaan shaqaynayn iyo qabiilkayga oo sutagay yidhi waxaanu nahay dowlad.
Eeg, hadday wax maqlayaan waxaan leeyahay waa ku fashirinta, waayo Gabooye 28-kaa sannadood waxaa lay soo sheega hal nin oo isagana laguma bahdilaba golaha guurtida ayaa lagu bahdila. Baarlamaan waxba lagama xubin, baarlamaan looma ogola, golo deegaan waxba loogama ogola, agaasimo weligood lama siinayo, wasiir buuxa weli lama siin, agaasimo waxii la siin maayo, waxba laydinma ogolaba. Dowladdaa Soomaaliya idinkuna kana wax ku tihin, iyaga laftigoodana ha la yaabineen Isaaqan iyo waxaan iska wareeraya xitaa waxba ha u ciil qabina. Iyaga laftigoodu laf bay toobin ku hayaanoo waxaan ima shaqaynayso. Bal iminka tusaale ahaan maanta, walaalayaal, anu iminka mararka qaar waxaan haysaada niyow toloma adigaa waalan mise dadku beri damay soo gaadhi doonta. Ilaa saaka telefoonna igu soo dhacayay. Gabooyaha farintaan farayaa waa taa. Waxaan leeyahay Gabooyo, mar labaad baan ugu soo celinaya, hablahan laydinku ereynayo ee ama miya xabad ku dhufta uba daayaba hablihii. Annagu haddaanu Soomaali nahay, haddaanu Daarood nahay, Daaroodka ma ku dambaabayaan, kuwa kale qaar baaba hadday doonaan si fiican. Laakiinse walaalayaal, Isaaq haddaan nahay cunsuriyiin baan waxba hablahan ha ku kuwiinaa naga qurux badan, naga dadnimo wanaagsan, naga dabeecad fiican, naga degan, hablihiina guursada. Maxaaba dad cunsuriya oo dhibaato kuu geysanayaba aad gabadhoodaba ka doonaysaaba uba daabadii sodigan gabdhuhuna baduna waa iskuwada dharan. Anuu haddaa waxay ga maqlaysaan, taladeedu waa taa. Waxbaa ninkana waa isku mashquulini. Dadkani ma aha dad aad caadi moodaysid maahee, faraqaad ku sameeya hablihiina, iska ilaashada. Taas waa taa. Meel miigaa, tuulo yaro miigaabaa nin lagu dhaawacay oo rasaas lagu dhuftay, mooji inuu dhintay saakaa laysoo sheegayay, oo tuulo u dhow meesha la yidhaahdo gobollada Togdheer, weliba xuduudka. Anigu waxbana ma sheegayo oo dabcan deegaanka hadhow bay qaarigu odhanayaan qolo gaara baa taargid ku tahay. Waranu Isaaqo dhan waan isku wadaraya, ciddee doonaan ha noqdaan Oramada, laakiin waan ogolna Oramada iyo Xabashida iyo waan iska ogolnahay oo dee waa dhaqan guure weeyaan. Ninka Oramadaa waa la soo dhaweynayaa, laakiin ka Soomaaliga ee kula dhaqanka, ee kula diinta, ee kula midabka, ee kula dee maxaanu kaana saasanu garayna. Waa dhibaatooyinka Soomaali haysta bay ka mid tahay, wax laga dhaqaajin karayana ma aha. Markaa walaalayaal, waxna barta, idinkuna kana qayb gala maamuladan iyo waxaana dee saa uga qayb gashaan. Hablahan yarna ka tashada. Waxba inan yar iyo inan waa isku mid uuna, tiinaaba idinka fara badane, tiinaa riska isgelinin. Taasu waa iga taa. Okay, waxaan usoo noqonayaa saaka. Ilaa saaka markaan soo toosay waxay igu soconayeen maamulkii jeegaantu hablay xidheen. Okay, hablay xidheen, waa sax. Ninka xidhaya anigu waan garanaya. Qolada Garxajisna halkaa iyagana fariin baanu marinaya. Anigu la dhiman maayo, anigu been runtayda halkaasuu maan idin marinaya. Haddaa wax qaadanaysaan, horta ninkan aad u dacwoonaysaan ma nin aan Muuse Bixi ahaynba? Ninkan meesha haystay Garxajisow, ama hablaha idinka xidho ama raggiinaba ha xidho ama ha laydin laayabee, ma nin aan Muuse Bixi ahaynba ayaad aniga maanta o dhan iga sheekanaysaa? Soo Muuse Bixi maaha ninka la haddaba Muuse Bixi? Haddaad dad wax maqlaya tihiin, isagoo 18 casho magacownaa, 18 casho 1995-kii ayuu idiin quudhay rasaas iyo xabad idiin quudhay niic iyo halkaa meelaha la soo taagnaada. Waxaan anigu waabaan la yaaba markaa leediin mudane madaxweyne, madaxweyne qaran, madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanayn oo yaa ka codsanaysaan dee? Miyaanu Muuse Bixi ahayn? Talabaad hooyadii ma iminkay dhalatay? Miyaanay markaaba Ciidagala dhalin? Hoo annagaa dhalnay oo abti baanu nahay oo sida maalintuu Hargeysa kaa lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Miyaanu Muuse Bixi ahayn? Muxuu uhi ninkii gabayey? Ninka dalawadiisii duhur geed ka seexdee bahaluhu durdurteen markuu daydageedii ka duldhacay riqdaydii runta maganistiisii indhahana dib ula noqoy. Anigu adar ciyaalka yara dhasha Muuse Shaaniya waxaa kama helayn. Adaran waxaa ma dhegaystay, waxaan horaan uga qoostay. Maxamed Kaani Muuse Bixi baad iiga dhigaysaa rasuullo yar yar oo meela soo fadhfadhiya. Maxamed Kaani kii dagaalka idinku qaaday baa markaa ama hablaha laydinka xidho ama idinkoo dhan jeelal laydinku guro, idinkaa waxaan isu geystay. Waxaana laydinku leynaya waxa weeye Soomaalinimo iyo calankana qaateen. War ama badheedha oo rag raga iska dhiga ama Muuse Bixiga wuxuu idhi eelka kii dhigay horaan idinku sheegay u dacwootoy. Hablaha la xidhayaa, inantii horaa idinka xidhan way xidhantay soo maaha? Hablaha Ciidagalamiya kala qaalisayn, hablaha laacay soo inantan xidhaniba kuma jirto. Naciimo Abwaan Axmed Qorane miyaanay ahayn inan Ciidagalaan? Maxaa horta dadka u wareerinaysaa? Soomaaliya ma beentaa ka heshan? Isaaqoo ma Garxaj sii Ciidagalaya habrinayso ma beentaa ka heshan? Kaltuun baa la xidhay, inan baa la xidhay ilaa saaka o dhan ti Cabdisalaan oo ka hadal. Okay, haddaan ku dhahdo waayahay, war waxaan oo dhaniba waa khalad.
Habla in la xidhana waan ka xumay, habluhuna waa mageyno, inan in la xidhana waa dhaqan cusub inagu soo kordhay. Laakiin se abtiya dee niyon wadanina waa reer ninkan Kulmiyahan iyo canaasiirtan iyo jeegaantan iyo waxana waa qabiil oo qabiil qaran noqon maayo. Waxay ku dhahaan niyo ma aradagood waalinta naga daa. Dee haddaba idinkaa miyir qabee sidaa ku socda. Anigu Wadani, Kulmiye, UCID, waxan oo dhan horta marka horeba waa reer un meel isugu tegi. Qarannimaana ina deeqdo, Soomaali qaran bay wax ku noqonaysa, waxna kaa difaaci maayaan. Baddaa lagaa qaadanaya, dumarkaa lagaa qaadanaya. Iminkana idinka waxaaba idiin sii dheer oo qofku dee ilan way kala jeegaanta wax isku raacdo. Meeshan waa meherad, wax qadiyad laadaa horta ma jirto. Qadiyadan iyo waxaan idinkaa laydinku mashquulinayaa qadiyadda Somaliland, qadiyadda Somaliland. War qadiyadi ma jirtee, meeshan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa qabiil isu tegey. Dabeetana maalin boqolaa maqalka haysta, qoladani maqalka haystaa waxbaa lagu boobaya. Waxaan idinkaa laydinku boobayaa oo hantida guud baa lagu xalaalaysanayaa. Hantidii guud maxaa hadhay? Wax allaale waxay xukuumaddii militariga ee Siyaad Bar hogaaminaya ka tegey, wax allaale wax ku hadhay ma jiro. Marka waxba aniga Wadani baa sidan iyo inan baa Wadani lagu xidhayo, inan kalaa sidan lagu xidhay. Waxaa laydinku haystaa waxa weeyaan waa Soomaalinimo, waa beri oo dee waa la kala adkaadadii baa idin meel martay. Waxaana ilaalinaysaan bikeeriga jabay iga dhigaysaan. Waxay ku odhanayaan nin maya qadiyadda Muuse Biixi uga tegi mayno iyo qoladan uga tegi mayno. Dee weligaa haddaba duligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf, sidaa iskaga jirtay haddaba oo ha soo cabana. Marba hore inan baa layga xidhayo oo marbaa social media ka soo dhex qaylinane ama dalka xaq qofkan ku xidhayana anugu waan garanaya, ciddan adinka idin adeegsanaysana waan aqaana. Haddaad run isu sheegaysaan ha ka warwareegina, anugu run baan halkaa idin soo fadhiisanaya. Horta iminka Guri Barwaaqo khalad buu sameyey, khalad kun khaladna wuu isku daray, laakiin Muuse ma bedelayo. Waxba ha wareerina. Muuse hadduu wax bedelayo hore dagaal idinkumuu soo qaadi lahayn. Nin aan quus oqono Soomaalida wax kuma amaada neeftiisaa quusa ama qurbe ka soo qayli ama dalkii joogo. Muuse madaxweyne adii tahay 18 casho isagoo magacaawna ayuu rasaas la dhacay. Waxaana maanta madax uwa wasiirka arrimaha gudahana waxa waa dee waa in adeerkay baa wa anugu adeerimaha ilma adeer baan isugu beeganahay, kaasaa waa de Maxamed Kaahin baa wa isaguna kii dagaalka idinku soo qaaday. Markaa bal yaa idin ninka hooyadiina imika may dhalan, hooyadiisna kusoo celinaysaan le Muuse Bixi hooyadiibaa sidana, hooyadii hadda may dhalan, berigaaba hooyadii bay ahayd dee. Aniga waa sidaas oo kaleo, anigoo hooyaday ma isma bedelaya dee. Qofkii Cabdisalaan un baan hoo nin labaad dee ma soo dhalanaya mar labaad. Marka saddexda nin ee laydin adeegsana anu waan idiin sheegaya, saddexda nin ee laydin adeegsado waan idiin sheegaya. Horta nin waxaa ninka lahaa Suldaan Maxamed cadhoodaba kuwina cidda galaalka igu jira, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ninka la yidhahdaa waa dhengeda laydinla dhaco. Maalmuu yaro qayliya, xogeero lacaga baa la siiya bes. Ninka kale labaadna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo inay Xirsiqani, Suldaan Hebel Xirsiqani, waa nin raaceen ashaa, isaguna waa cidda laydin adeegsado. Ninka kale saddexaad waxa weeyaan Faysal Faaro Garxajisow. Haddaad run doonaysaan, saddexdaa nin mashruuc aan idinka ahayn lacag kuma cunaan. Anuu sirta Abskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma seegana. Habar Jeclana aniga ah, waxaa doontaan idinku iga soo dhiga. Kuwana waan aqaanaa. Habarnisna anugu dee qadiyaddaa idinkulama socdo ah Somaliland waa muqadas, waa waxa anugu idinkulama socdo. Abtinimadu waa halkeedii, kuwana tolnimada iyo dee wixiaas waa halkeedii, laakiin runtuna waa run, inkastoo imika runtii cayba noqotayba. Waayo ina Xirsiqani waa nin Habarnisoo raaceenashaa, waxay lacagta wada qaataan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, labadoodu waxay lacagta ku qaataan Garxajisyaana soo dhaqaajininba ha la gumeeyo, lacagtaa la siiyo. Faysal Cali Waraabana waaba faaruq kale oo isaguna waa faaruqoo faaruq halkaa soo taagan. Bal iminka tusaale ahaan xitaa dunida miyay ka dhacda xisbi helay afar, wuxuu ka helay baan maya four point something buu ka helay, bulshadaaba diidayba. Saddex jeer buu tartamay, Silaayo la tartamay Daahir Riyaale, haddana mar labaad wuxuu la tartamay Silaanyo Daahir Riyaale, mar kaloo saddexaad wuxuu la tartamay Muuse Bixi iyo Ciro ninka la yidhaahdo. Intaaba uu dhaca. Markaa nin bulshadiiba diidayba inuu hadlo oo bulshada u hadlo, masiirka bulshada u hadlo, horta dee waa wax ku cusub. Waa dee inaan meesha nidaam jirin baad ka dareemaysa. Isagoo kale waxa idin iskaba fadhiistaba yuu u hadlaya. Dadku hadday doonayaan soomay dooran lahayn. Shan jeer buu tartamayo, shantaa jeerba waa uu dhaca, cidna waxba maysin. Markaa dadku isaga horey negative uga keeneenba. Markaa nin negative laga keenay inuu ku soo taagnaado oo maalinba qof isku qaado, hebel baa sidana sheeta waan arki waxa dee waa maqajile, tol qabsadana ma laha, cid run sheegaysaana ma jirto. Waayo haddii run laysu sheegaya kaasu ummadda mabuu soo hor istaagi lahaynba.
Ummadda adeer, haddaad adigu Sacad Muuse dee Sacad Musaagaa ku ekow. Kaayar waan garanayaa, orod nagaata adeer, niic qabyaalad yaroo qudhaan nala soo galaysa. Annagaa Habar Jeclaa, annagaa le no jeegaaniyo waxaan o dhan. Annaga jeegaantu maxayna tartay? Maxaa ku soo wedika halkaa dhammaantiin wada taariibta ku joogay, meelahan wada dawarsanaya, Soomaalinimada ku dawarsanayay? Habar Jeclo ma qaran bay noqonaysaa mise Sacad Musaa qaran noqonaya mise Habar Yunis baa qaran noqonaysa? Qaranka Soomaalinimaa la yidhahda waa ciyaalka u baahan. Iskuul may soo dhigan, malcaamad may dhigan, waxba may soo baran. Qarannimada waxay u yaqaanaan qabiil meel soo fadhiya. Qabiil dee muxuu taraa? Waa kaas, waa kuwa hablihii Garowaad sidaa u tubanta, xitaa cidna isma nibca. Garoowe ayaa sidaa u tubanta, baasaboorkii Soomaaliyeed baa dooranaysa. Bal inaan bulshadan isnibcayn xitaa oo dadkan la isku dirayo. Qofka Hargeysa ka yimaada iyo Burco ayaa la soo dhaweeya oo la yidhahdaa baasaboorka hala siiyo. Yaa ku neceb? Maxaase adigu ku tareenee? Maxay kuu sameeyeen? Waa ku sharato kuwaaliya kulaa baasaabo waa been, dee weligood been bay kugu wadayaan. Baasaboorka halka soo doonanaysa, safaaradihii waa lagaa soo deynaya, Soomaalinimada weelahan meelahan waxaa ku cunaysa. Haddana Soomaali baa lagugu dirayoo waxaad doonaysid iyo waxaad diidi, gobonimadaadii iyo sharaftaadii baad la dagaalamaysa. Garowa adeerayaal waa kuwa way wada joogaan, kuwii Hargeysa iyo Burco ka carar. Weliba gobonnimaa loo samaynaya, guul iyo gobonimo. Allah ya Ciise. Bulshada reer Garoowe waa ku mahadsantihiin, waayo dadkan waa walaalo, dadku waa isku mid. Muqdisho imise Isaaqabaa ku haysta ganacsi? Miye waxaa la yidhahdaa war Isaaq baa tu xornimo kugu hadlo oo say doonaan. Qaar aan qadiyadda Soomaalinimadaba kasoo horjeedo oo goonigoosadkaa qaba ayaa Muqdisho ku nool, oo waa kuwaasoo Muqdisho cidina waxba odhan mayso. War waxani waa gunnimo, waxani waa ceeb, waxaanay nagu samaynaya nimankani ma aha raggii ragga ahaaye Isaaqii dhaladkaa. Waxani ma ahe, waa wax irbada Etoobiyaan kusoo muday oo saqajaamiin oo aan dad ahayn. Dumar bay maanta xidhayaan xitaa. Inani maxay samayn karaysa? Inantu maxay samayn karaysa? Dumar baa la xidhay. Laakiin anigu waxa dumarka igaga sii daran, dumarka horta waa ceeb, anigu dumarka waxba odhan maayo, laakiin kuwa raggooda ee Muuse Bixi u cabanayaan la yaabanay. War 24 saacadood u qabo ama 48 saacadood, waa inantaa, waa in dibadda lagu soo dhiga oo Naciimo Qorane ha tuurina, waa inantiinii weeyaan, waa laydinku dayaya. Ingiriisku waxaa la yidhi meesha uu awr marinaya marka hore irbaduu ku daya, marka dabeedna irbadaasu martuu kadib awrka mariya. Naciimaag waan qoranoo haldoorada, haldoorad waa haldoorada dumarka, waa gabadh halabuuro Ilaahay hiba halabuur u siiyey, waa gabadh aragti dheer, waa inan dhalinyara. Wax alaala waxay samaysay may jirin. Waxay odhan kari lahayn haddaad xitaa aanad Hargeysa ku qanacsanayn, dee oradoo waxaad aadaa meesha la yidhaahdo ee Muqdishoba iska aad. Waa la xidho, okay, waa ka hadli weyday. Maanta habliinii kale la xidhaya waxba. Markaas sida ragga u hadla oo habluhu waa gob weeyaan. Raggiinii horena Garxajis abtiyaasheedii saxda gob bay ahayd, laakiin waxaas oo dhan waxa isku fuuqsaday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ina Xirsiqani, Faysal Faaruq oo ahaa noocii wax deema prostitute-ka, hablaha prostitute-ka ee Kenyaanka iyo balaayada iyo baaskay buu u keeni jiray dowladdii Soomaaliya iyo madaxdii Soomaaliya, waxaas ku shaqaysan jiray. Kaasaa maanta masiirkiinii ku hadlaya. Ciraa hadlaya, wuu afku kaga boodaya, qof kalaa hadlaya, wax kaluu kaga boodaya. Marka war meeshan gunni baa ka socota. Qolo kale oo reer Badhanna waxaan leeyahay oo iyagana halkaa anugu fariimo midhan baan idin diraya haddaa wax ku qaadanaysaan oo intaanaan daba socono. Nimanka Warsangeliya ee Badhan degan, nin yar iska qabta oo Muuse Bixi saacad saacaday u wada hadlaan. Ninkaa magaciisana halkaasaan idinka sheegaya. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Guray Cismaan baa la yidhahdaa. Meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Badhan waa ninka dadka rasaasta ku furaba, hablaa soo qaadanaya calan, qof baa calan soo qaadanaya. Weliba ninkaa odaygaa sidaan akhbaartu ku helayo, aabbihii waxaa dilay SNM-tiiba, SNM-tii kuwii sheeganayay baa aabbihii dilay. Waxaa la yidhaahdaa Guray Cismaan baa la yidhahdaa, waa ninka Badhan dhibaatada ka wada. Miyaa la waayey? Idinkana maa laydin haystaa? Nin reer Badhameed oo Badhan jooga miyaa la waayo? Inan kaara iska qabta, inan kaare Muuse Bix idiin soo diray ee Muuse mise Soomaalida waxay ka heshaa iyaguna qof kastooba qofkan kala uun ka hadal. Idinkana ina yar baa idin gumaynaya oo ah sida kan Laascaanood loo diray, isaguna gumaynaya reer Laascaanoodee ina Cambalaash la yidhahdo. Waa kadaalik, same same. Ninkaa yarna waa la mid. Magaciisa mar labaad baan kusoo celinaya. Waxaa la yidhahdaa ninkan yar Guray Cismaan baa la yidhahdaa, Badhan buu ku nool yahay, waa reer Badhneed. Aabihii kolley wuxuu ahaa raggii SNM-ta dishay buu ahaa. Dee SNM-tu anagu markaa waxba igama galin, SNM anu ma aqaan. Ninkani Muuse Bixi buu si toosa ugu xidhan yahay. Waxaa la yidhaahdaa, Allah mustacaan, Guray Cismaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu u shaqeeyaa nimankan maafiyada ayaa jeegaanta u shaqeeyaa. Ninkaa iska qabta haddaad ummad Soomaaliyeeday dad caadiyaa tihiin, ninkuna dadka Badhan joogo, ninkaa odayga iska qabta. Waxaan kaloo walaalayaal idiin guud maraya insha Allahu tacaala iyadana horta qaraxan aan kusoo noqonaya Faransiiska.
Weerar buu ahaa, qarax muu ahayn. Ninkaasu waxay booliska horta bartiisi bay ku dileen. Operationku mudduu soconayey. Ninkaasu wuxuu ka tirsanaa kooxdan international terroriska ee argixisada la yidhaahdo, siday soo caddeeyeen, ISIS la baxay ee international terroriska. Cid madaxweynaha ku eedeysana ma jirto. Shacabka Faransiiskuna waxay isku wada raaceen oo ay leeyihiin waa argagixiso, waynaga wadanisayn. Halka innaga kuweynu marka qarax yar dhaco la odhanayo ra-iisul wasaaraha ka dambeeyey, madaxweynaha ka dambeeyey. Dabcan waa la dhaliili karaa, waa la odhan karaa qolada amniga, oo taasna si degan oo wanaagsan baa dee looga howlgala. Kamarada iska yaacayo oo dadku soo qaataan oo shacabku intay soo qaataan wax ku sawirayaan oo waddankoodii ceebeynayaan dee ma jirto. Qofka Soomaaligana waxaad isweydiisaa, adigaagan waddaniga may adigaagan Soomaaliga ama qurbaa jooga ama dalkii joogo, waddanka miyaan waajib kaa saarayn? Waddanka ma waxale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo markaa xukuumadda joogta, mise waa waajib wadareed oo qof kastoo Soomaaliya waddankiisa wax guri Cismaan walaal waa nin Baran buu joogaa, wuxuu u shaqeeyaa Muuse Shaani, waa ninka dadka ku laaya meesha la yidhaahdo Baran. Waa jaajuus weyn oon soo ogaanay oo laga diray meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Hargeysa laga diray. Mise waa waajibina wada saaran? Walaal, horta waa waajibina wada saaran, taa garta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaaliya waxa ka socda meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa ka socda Kenya ciidamadeedu markay doonaan bay soo galayaan, maamulkii meeshaa joogay kama hadlayaan. Shacabku waxay isku dayeen inay mudaaraad sameeyaan, sida laysoo sheegay. Waxaa ka hor istaagay maamulkii meesha, iyagoo oo ka cabsanaya ama ka baqanaya askarta Kenyaanka oo dhiil lagu wada jiro. Ninka la aadaa dee waa gobolka Gedo, ninka la aadaa Axmed Madoobena wuu ku lug leeyay dalkii. Haddaba Soomaaliya markay Gedo Kenya soo galay, marka qoladii Boosaas iyaguna qaylinayaan oo halkaa, Allahu mustacaan, doonyahoodii bartaa lagu gubay, marka Hargeysa Amxaar ku botorinayo oo weliba qabiil laga dhigayo, marka Borame Amxaaradu iska soo galaysa waxay doonta ka samaynayso, markay Wajaale dhinaceena wax allaala waxay doon dhinac labada dhinac bay nagaale wax allaala wixii la doono laga samaynayo, markaa maxaa kuu hadhay? Bal waxaan kuu hadhay ee adeeganaysaa le ma qof qura? Marka xukuumad kasta oo timaada jawaasiis iyo xaasid ay ku kacayaan oo la dagaalamayaanba, aan dowladnimo rabin, oo Cumar Cabdirashiid oo kale soo degayo maalin allaala maalintaa la yidhaahdo waxbaa ama mooshin uu yaro maqlo, bal xaguu ku maqnaa ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiidna? Shacabkow reer Muqdisho, weliba reer Muqdisho, hortaniyo dadka qaar siba u eedeen, laakiin anigu ma eedeynayo reer Muqdisho. Dhibta meesha waxa ka wadaa ma aha reer Muqdisho. Anugu halkaa eedaa idinlama qabo Soomaaliya, waayo Muqdisho waxa weeyaan madaxii ummadda Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baana degan. Reer Muqdisho dad gobo weeyaan, waa dadka de waa dad magaalada inoogu dadka badan Soomaali. Isaaq baa jooga, Daarood baa jooga, Gabooyaa jooga, Raxanweyn baa joogta, Digil Midhiflaa jooga. Haddii qabiil lagu eedeeyo Muqdisho dee waa ceeb. Muqdisho waa caasimadii. Kan dhibaatada wada hadduu doono gobollada kale ka yimi. Dagaalkana ku socda Muqdishona ma aha dagaal keliya reer Muqdisho ku socda, waa dagaal ku socda dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Garow ku socdaa, Boosaasu ku socdaa, Hargeysu ku socdaa, maskana madaxaa laga dila. Waxba micna ma samaynayso. Waxaan la yaabaa qof soo qoraya ama odhanaya niyahow Boosaaso iyo Garow waa nabad, oo yaa ku falaya. Ahmiyad lama siinaya dee, waayo dal marka la baabinayo horta caasimadda lagaa soo baabinaya oo balaa. Markaa ninkan balaayada iga dhigaya, Hargeysana waa tuulo yaroo xaafad oo dad in isgaranaya ku nool, in yaroo istaqaanaa ku nool. Garowna kadaalig, Kismaayana kadaalig. Muqdisho waa caasimad, qofna lama yidhahdo qolomaad xaggaad ka timid lama yidhaahdo, walow cadow fara badanna uu ku dhex noolyahay oo dee cadowga gudaha magaaladana uu ku noolyahay. Dadkaasuna aanay dadaal yarayn, dowladduna aanay dadaal yarayn, dowladdana aan lagu eedayn karin. Taasuna waxa weeyaan anigu reer Muqdisho ma odhanayo sida dadka qaar niyo Muqdisho. Muqdisho de waa magaaladeedii, waa caasimadii ummadda Soomaaliya. Meel kastana waxaan Muqdisho ka dhacaya waa wax ummadda oo dhan wada taabanaya. Garaadkiina kor u qaada oo garaadkiina yaanu ku koobnaanin reer hebel iyo qabiil yaanu ku koobnaanin. Taasu waa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan akhbaar idinka siiyo arrinkan mooshinka oo dadka wareeriye horta, oo baryahan dambe qolyo iyaguna qoris maraysa oo marba meel dadka ugu soo gabada ay ku soo gabadaan waxa idhaahdo mooshin baa dowladda lagu mashquulaysa. Dowladdu kumay mashquulin, qolyaha mooshinka wata iyagaa waxaan isku mashquuliyey oo iyagaa hawshan keenay. Maanta haddaba walaalayaal, wixii la odhan jiray mooshinka xasaasiyaddiisii hoos baa loo yara dhigay. Weydinka arkayo aqalka sare way soo farageliyeen. Sidoo kale waxaa la diiday in warbaahinta laga sheesheego, laakiin waxaa la isla ogolaaday mooshinkaasu inuu sifadii sharciga ahayd maro oo.
Oo xeerhoosaadka baarlamaanka u yaalla uu maro oo si legal oo sharci oo transparent uu u dhaco, waanu dhici doonaa. Waxbana ha degdegsanina, sidii Ilaahay ka dhigana wuu u dhacaya. Waxaananu jecelnahay in sida bulshadu ku qanacsan tahay majoritygoodu dalkuna uu hore ugu marayo uu u dhaco. Wax balaayo kalena ma jirto, dhibaato kalena ma jirto. Jawaari waa shaksi, xukuumadduna waa shaksiyaad, walow xukuumadda iyo Jawaari aanay isku miisaanahayn xaqiiqada marka laga hadlayo Soomaaliya. Waayo, Jawaari waa guddoomiyaha golaha shacabka, golaha fulintaa ka hawl badan, laakiinse golaha xukuumadda marka lagu sheegayo Soomaaliya, xukuumaddu waxay ka kooban tahay saddex waaxood. Xukuumadda waxaa la yidhaahdaa golaha fulinta oo ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo, Allahu mustacaan, cabinet ministerska, golaha wasiirada iyo de wixiisii hoos tagaba. Intaasaa la yidhahdaa golaha fulinta. Golaha sharci dejintana baarlamaanka la yidhahdaa, oo iyagu dee sharci dejintii weeyaan. Golaha, Allahu mustacaan, golaha maxkamadda, maxkamadahana waxaa la yidhahdaa waa golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta iyo justiceka oo dalo Soomaaliya maxay noqonaysaa golaha, Allahu mustacaan, oo iyaduna maxkamadaha iyo waxaa soo hoos taga maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoos taga. Markaa saddexda waaxood waxa ugu muhiimsan mar kastaba hawsha ku dhacaysa golaha fulinta oo ah xukuumaddii. Garsoorka lahaa golaha garsoorka. Allah ya Ciise, golaal aad aad u mahadsan tahay. Markaa isku miisaan ma noqon karaan. Mar kasta waa inaynu u badannaa dhinaca golaha fulinta, waayo iyagaa hawshii wada. Golaha garsoorka, Allah ya Ciise. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay golaheena fuli, golaha wuu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Xukuumadda Nabad iyo Nolol way guulaysanaysaa. Waxbana maamul yar oo meel ka soo qaylinaya iyo mid meel joogaana waxbana inooma qabtaan. Maanta shaqadii loo baahnaa waxa wada yaan waxbana lagu mashquulin. Baarlamaan baa shaqo samaynaya. Baarlamaanku hal mar bay sharci loo soo dhiibay bay ayay, Allahu mustacaan, ayay ka munaashaqoodaan oo ama ay baasgarayaan ama ay qabtaan. Qolo kaloo iyaduna ku qaylisa, muxuu madaxweynuhu hadli waay, muxuu madaxweynuhu? War madaxweynayaashu dee nidaam iyo protocol bay leeyihin. Ma odhan karaan sharci dejinta Allah Ciise, ma odhan karo madaxweynaha shaksi meel ka soo hadlaya inuu yidhaahdo madaxweynuhu compulsory waanu hadla. No, ma hadlayo hadduu doono. Madaxweynuhu maaha dee adiga orderkaaga qaadan maayo, uma odhanayo waxaas iyo waxaasaa amar compulsory laguma siinayo, ma odhanayo, ma hadlayo. Sidoo kale, Allahu mustacaan, qolyahan kale leh madaxweynuhu muu baasgareeyo oo iyaguna meelahaasaan ku arkayaa oo qaar baa ka soo hadlaya wuu ka soo gudbay. Horta waxaaba la yaab leh, bal in yar dhegiina furta. Waxa la yaab leh ilan waxay Soomaalidu tahda hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo. Qaar baa waxay la soo istaagayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogola, way ka soo horjeedaanoo kuma qanacsanaa mooshinkii laga keenay DP World oo in golaha shacabkaba arrinkani gaadhay yaa soo jeediyey. Bal tiinaaban idin balnalaga qolyihiinan dadka waalayow, dadkan aad u sheekeynaysaan marka aad ku waa dadka dee qabyaalad qofku markay horta ku weyn tahay. Ilaahay yaan qabyaalad nagu weynaan. Qofka markay qabyaaladdu madax marto ee qabiilka qura u muuqanayo ee nacaybku qulubtiisa ka buuxsanto, kalarkaasoo madowa oo aad ku leedahay war kalarkaas waa madow, kudha mee waa casan, oo dee isagu muran un markaa la soo taagan yahay. Kaa aad arkaysaana caadiga dadka o dhan wada arkayaan, aad qoranaysa war kalarkan waxa weeyaan madow, wax kudhahay no, no, madow maaha, waa casaan. Marka bal ninkii isagu ra-iisul wasaaruhu soo kii Imaaraadka joogay ee diiday markii heshiiska la kala seexanayay, ee Muqdisho yimi, ee ka hadlay, ee go-aanka saxdaa ka qaatay raganimada leh, ee diiday, ee madaxweynuhu markuu Uganda ka soo noqday ku raacay, ee xukuumaddu sidaasoo intay isugu wada raacay sharci dejintuu yeelaa, sharci dejintii mooshinkuu maray, ee haddana aqalkii sare uu maray. Madaxweynuhu markuu doonaabuu dee seexaya, ma aha berritu ha seexo, saa dambe ha seexo, see u dhacaysa? Talabaad, sidee baa loogu eedayn karaa ninkii isagu waxanba soo jeediyeyba? Hadday ka aamus lahaa, ra-iisul wasaaruhu aamus lahaa, ma baarlamaan baa hawshan gali lahaa? Qofkan qabyaaladdu madax martayow, ma baarlamaanba? Baarlamaanka yaa sababay inay fadhiistaanba? Qolyahan wariyaa sheeganayo, annagu waanu idin naqaanaa saaxib yaal. Balaayo balaayo, maanta waxaan arkaya mid waan lay soo diraa intaa waan arkay soolaa la yidhahda niyo dumarkaaga ku ekow. Annaga adeer si dadbanna waxba nooguma sheegi karaysa. Ninka durayga qaba uu dadka kala haqaadsin, muxuu kale haddana yidhi dalka iyo dadweynaha dembi kii ka galayo deg deg u ah noolan dibindaabyo kaan wadin daacad, dibindaabyo kaan wadin daacada ha waareen daayaanu leen. Balse labada daamood Ka u kala dusaaye ee dowladdii iyo isku daraya shacabkow, dadka ha isku soo qorin, saaxiib, dadka ha isku soo qorin. Hadalladaada waanu dhegeysanaa, board isku qarin baad ku jirtaa. Mar waxaa odhanaysaa Soomaaliya taage. Soomaaliya dhir maaha meel ka baxday, waxa weeyaan waa xukuumad. Xukuumadda haddaana taageeraynin iska aamu. Soomaaliya ilan gidaar maaha oo geed maaha. Gole fulin baa maanta ka jira, madaxweynaha jira, ra-iisul wasaaraha jira. Annaga afar oday oo meel soo fadhiisto, maalin warqad loo geeyo oo buuq dadka ku sameeyo, halkaa 3,000-3,000 oo dollar bay qaataana. Maxay dadka u qabteen? Halkaasay maxaa ilaa dibadday ku qaadanayeen. Markaa saaxib, inaad halkaa annaga duuruxulista adoo soo duuruxul, annagu anu weriyaan ahaan jiray oo weriye noocaasa baan ahaayo. Anigu miyahay dadka Facebook dee nooga bax. Annaga haddaba social media ka hadalno, your time is over, timekiini wuu dhammaaday, adigu dhammaaday. Kuwa wariyaasha ragga iyo dumar kale qabyaaladda iminka soo kordhiyey ee markii stress iyo buuq ku soo dhacay ee BBC laga soo eriyey, ee Horn Cablekii laga soo eriyey, ee Universal laga soo eriyey, annaga social media nagu soo doontayo iyo kam koleesna meelaha kasoo nacnacleeye la yidhaahdo Cali Xaraarow. Iyo anigu dumarka waxaa ma idhahda Aamine Muse Welina, waxaa la gambadii cadday ee sidan jirtay, ma waxaad u sidan jirtay ma farsamo gaara bay ilan dalka weli dhibaatada way ka jirtaa. Adiguna usoo noqo soomaalinimadii. Waxba waxaan waa la idinla wada socda dhammaantiinba, ama dee badheera oo mucaarid caadiya noqdo, sida nimanka waalan ee Hargeysa jooga yidhaahda Soomaali ma nihin oo Soomaali baanu ka goonay, ee qabiilka halkaas ku urursaday, dee badheera. Laakiin ummadda isku soo ha noo soo hulaabanina oo maalin badheeca naga soo galna. Social mediaha loogama baahna qof rabshad iyo tashuush ama sida ciyaalka qadaad weyn waxaan kale ee soomaalinimada iyo sirkooda iyo dadnimadooda caayo noqda. Dee ilan bisayl iyo qeydhan waxa u dhexeeya waa yacyacooda. Sidaa noqda oo ummadda ka daaya. Dalkuna hore u soconaya, dowladnimaduna guul bay gaadhaysaa. Dalkuna maalin qura lagu dhismaayo, madaxweynuhuna keligii xilkaas kuma saara. Afar maalayacni oo qurbaan joogo qof dadka meelaha wuxuu ku soo qorana, adeer, Soomaaliya ma hor istaagi karayaan. Sharaftoodaanay garanayna, sharaftooda kaasay ku jirtaa iyo calankaa iyo dowladnimada guulaysta. Muqdishona reer ma laha, qabiilna ma laha, xukuumadduna maaha waajib keligeed wada saaran. Walaalayaal, waxaan kaloo aan dumarkaa la xidhxidhana iyaga walaal waan ka hadlayaa. Wanigaana dumar in la xidhaa waa ceeb, laakiin se lax kastaba shilkays dhigto ayaa lagu qalaa. Aniga waxba ha igu wareerinine. Kaltuun baa la xidhay, waan ka xumay. Naciimaa la xidhay, waan ka xumay, waa gunnimo. Laakiin se ka xidhay waxaanaad ku xeerinaysaa baan ugu arkaa kalada. Waxaad leedahay mudane madaxweyne, nabadgelyada adigaa samaystay, adigaa qoriga iska dhigay. Muuse Bixi kuma samayn, Maxamed Kaahina kuma samayn, Silaayna kuma samayn, Cabdiraxmaan Cirana kuma samayn. Nimankan waa niman soo shaqo tegay, iyagu waxbay kala qaataan, idinkaa awrka laydinku kacsanaya. Qabiilna qaran noqon maayo. Waxaan kaloo la yaabanahay oo kale, goormaa idinkana laydinka adkaa? Dee hadla idinkuna. Waxaan la yaabanay nimanka iyaguna Sool ka soo jeeda iyo kuwa Sanaa ka soo jeeda iyo Awdal ee inta dhulkoodii la calaamadsaday lacagta lagu cunayaba, ee inta lacagta lagu cuna la odhanaya Somaliland dal baanu nahay, halkaasaanu ka talina, mayagaa dhul kale. Talabaad waxay ku odhanayaan oo waxay ku doodaan, wallahi anuu dood kastaa soo dhigtaan waan la dhigayaaba. Waxay ku doodaan ummad dhan baa xuquuqdoodii la luminaya. Okay, qabiil baynu, xuquuqdeena in meel lagaga dhaca ma fiicnaba. Isaaqeenu dee xuquuq baynu leenahay, waa sax, laakiin dad kale maanay xuquuq lahayn? Dhulbaanta waa kuna waqooyi bayna la degan yihin, miyaanay xuquuq lahayn? Warsangeli waqooyi bay degan yihiin, miyaanay ummad ahayn? Okay, Samaroon waqooyi bay degan yihin, miyaanay ummad ahayn? Miyaanay xuquuq lahayn? Maxaad u khasbaysaa? Ciise way degan yihiin, miyaanay ummad ahayn? Markaad annaga ma innagaa ummad markaa noqonay? Ummad dhan bay ummad waynu nahayba aan noqonaba, laakiin se dee qabiil baynu. Markaad Muqdisho ka doodaysaan iyo markaa doodihiina waan dhegaystaa, waana soo wada wareeraysa. Mid kastoo idin yimaadaana isagoo daandaansan oo wareeray ayuu soo noqonaya. Professor Axmed Samatar baan arkaya media ku jiro kule waxaan dhaliilaya. Dee aday kuu taala, it's up to you. Inta dadkii u waashay waad adigu raganimadaadii hoos u dhigtay, maanta soo gurguro, soo oy. Professor Samatar mid odhan jiray Axmed Samatar, bal idinku baadha, Soomaali hal meel baa ku jeedaan. Waxaan arkayay maanta ilaa xalayto isagoo ooyi oo kule waan saluugsanahay maamulka. Ujeedkaagu muxuu ahaa, Professor Samatar? Ma waxaad moodaysaa inaad dadka, ma waxaad moodaysaa ninkaasu inuu wax dhisayo, wax hagaajinayo? Wuxuu ahaa ujeedkiisu meeshaa u tegay markii horena, Allahu mustacaan, uu Muqdisho u tegey keliya wadaniyaad kamay ahayn. Wuxuu ahaa aad madaxweyne noqotid, madaxweynuhuna dee Allah raxmaankaa baa qadara. Waqti bay, samir bay u baahantay, dulqaad bay u baahantay, kartideedii bay u baahantay. Wixii markuu guulaysan waaya buu soo cararay Hargeysa. Hargeysana wuxuu yimi inuu xil helo. Markii maanta Muuse Bixina ka boodsiiyey, ila nimankan heshiis baa meelu yaaleen, waa heshiisyada u yaalla maca qolyihiinan Garxajis waa iska wareeraysaa, wallaahi waa wareeraysaa qolyihiinan Garxajisale. Allahu mustacaan, Cabdisalaam baa iyo yarisu.
Yar iga raali hada.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Safiya, soo dhawow. Iga raali, barnaamij baan iga dhex jiro, halkaas uma ka arka.
Maya, hal arrinahoo yara unbaan maaragtay arrintii madaxweynuhu muu saxiixo ah.
Ha ha.
Dadku waxaysan ogeyn marka sharci la baasirgareeyo process baarlamaanka dhexdiisa uu ku mara baa jira.
Si fiican.
Processkii baarlamaanka uu ku marahayay dhexdiisa sharcigaani ma marinin. Waxaa ka mid a waa in number loo yeelaa, waa in la xareeyaa, waa in la record gareeyaa, waa in koobiya laga sameeyaa, waa in sharaxaad lagu daraa.
Si fiican.
Markaa kadib markii loo geeyo golaha wasiirada oo ay la baaro oo la akhriyo oo mataqaanaa wax kasta la baaro kadib baa madaxweyne loo gudbiyaa.
Goban.
Markaa kadib baa madaxweynuhu xooq u leeyahay inuu muddo haysto, akhristo, wixii su'aal uu ka qabo ka soo celiyo.
Waa Si fiican.
Marka dadkan macnaha aan wax ay kala ogyihiin la arag oo arrimahaas ka hadlahaya, intaas baan maanta uga jawaabahayay, waana mahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa Safiya, aad iyo aad baa mahadsantay. Sida aqoon-yahan Safiya weeyaan inoo shargaray. Bilaa calaykum. Dad baa waxay ka ku raad gadanayaan oo leeyihin madaxweynuhu ma aha inuu de waa runtaa, procedure bay wixii marayaan, madaxweynuhuna isagaaba soo jeediyaha iyo ra'iisul wasaaro. That's right, waad ku saxsanta. Kolley qabiilkana ummadda lagama dhibaato inagu hayaa, ta qabiilkana waan ka hadlayey. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo Beled Xaawo oo aan iyadana dhibaatooyin fara badan ay ka socdaan degmada Beled Xaawo iyo Kenya ujeedka ka damacsanta.
Xaqiiqadii waxa maadaama dowladdan la arko dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa inay tahay, mar kasta waxaa la isku dayaa in loo abuuro barnaamij mashquulin ah, sida mashquuliska Xamar ka socda iyo dhibaatada lagu hayo.
Sax.
Marka waxaas oo dhan waxaa ka mid a aan aniga kolley aaminsanahay inay ka mid tahay qeyb mashquulinta dowladda loo isticmaalahayo, inay macnaha dowladdu hadda ignore garaysana wax dhiba kuma jidho, waayo hadhowta dhulkan mitir kasta iyo kilomitir kastaba waa qoran yahay shuruuc caalamiya.
Waa run.
Marka hadda haddii ay calaamadsato wax macnaa ama samaynayso, shuruuc caalamiyahaa jira.
Waa xaqiiq.
Marka waa ku salaamaya Cabdisalaan.
Allah yaciisak Safiya, Allah yaciisak, Allah yaciisak, waa mahadsanta. Marwadaasna waxay ahayd Marwo Safiye Maxamed, aqoon-yahan Safiye Maxamed oo runtii ah marwo garashay aqoon baa Allah raxmaanka u dhammaystiray oo wax badan. Kolley waa taas si fiican jawaab fiican oo waafiya ka bixisay dadka arrinkaa kusoo celinaya. Waxaan kaloo Soomaaliya mar labaad haddana idinku baaqaya, mar raba inaan ka tago. Waxaana weydiisaan had iyo jeer xaggee baa wax loo marinayaa dhallinyarada ciidanka ah ee dalka difaacaysa. Waxaan idiin sheegayaa, waanan idiin soo qorayna, mar labaadna waan kusoo celinaya. War dhalinyarada qaraxyada ku dhimanaya ee hortaagan argagixisada iyo al-shadaadiin, halkaasaan idinku soo qorayna. Hore waa loo soo qoray. Amal wax waad ugu diri kartaan, Dahabshiil qolada la yidhahdo wax waa ugu diri kartaan, meelo kaloo fara badan waa ugu diri kartaan. Waan halkan markaan ka baxana insha Allahu tacala laga yaabaa Ibraahim baa iga dambayn doona oo hadhow soo gali doona halkaana waad ugu waan idinku soo qorayna. Berber istaaga xukuumaddiin walaalayaal. Qabyaaladan iyo qurunkana wallaahi inaanay meelnayna gaadhsiinin. Waa tanoo Hargeysa way ka qaylanayaan oo qabyaaladii qurun maantaabay ugu daran tahayba qarnigii 21aad ay 2018-kii waa wixii dunida inaga reebay. Dalka iyo deegaankuba dowladnimo u baahan yahay, dawadeennuna waa dowladnimo. Qaxoontinimadan ka bixi mayno, abaarahan soona noqda dee deegaankan dowladnimoa badbaadin lahayd ka bixi mayno, dhibaatada ka bixi mayno. Puntlandna kadaalik, waayo markii reerba meel isku koobay ee reerba meel yar uu isku koobay ayaa waxba maxaynu tarsanayna. Puntland qabiilba laba qabiil waan arkaya iyagan, reer Qansax baa halkaa isku koobay ba koranaya. Okay, xalan kale reer Qurac baa isku koobay. Reer Qurac iyo reer Qansax iyo reer Miiga meelayna gaadhsiin maayaan, laakiin waxa meelayna gaadhsiinaya waa dalkeena oo aynu si guud danta guud aynu ka fikirno. Laakiin dantan yaree hoose, wallaahi reerkeygii anugu talabaadaan Cabdisaanahay ma daneeyo inta badan nimankan waaweyn ee odayaasha iyo kuwan aqoon-yahanada ii sheegtay. War dhallinyarada dambe, qof kastooba dhallinyarada dambe, inkastoo maanta subxaan Allah waxaan arkay ina yaroo ciyaaloo nacayb lagu abuuraya. Taasuba dee waa wax la yidhaahdo Allahu mustacaan oo nacayb baa dee qofkii lagu abuuraya. Laakiin dhallinyarada dambe Soomaaliya insha Allahu tacaala way degi doontaa, sharafteedii iyo qarannimadeedna wallahi way soo noqonaysaa. Dalkii dhibta weyn lagu hayn jiray Etoobiya wuu kala dhaqaaqaya oo maanta meel ay ka soo noqdaan waa kuwa ku dhicila intaasoo bilood imika inay ra-iisul wasaare ku dhawaaqaan. Dee kuma dhawaaqi karaan, ma odhan karaan, kama hadli karaan, ma ku dadegi karaan. Soomaaliyana way soo noqonaysaa.
Arrimadan walaal mooshinadani waxaan taagana si legal oo sharciya loo kala baxaya. Waxaan usoo noqonayaa Professor Samatar, wuu ka qaylinayay maanta, wuxuu lahaa Muuse Bixi waan saluugsanahay sidan wuxuu wado. War Muuse Bixi ha ku waalanina iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Jeegaanta. Nimankani dhiil bay wada galeen meeshana, way ogin qadiyad iyo ictiraaf wax lahada inaanay jirin. Waa markooday baabiinayaan, way cunayaan in koox qabiilkayga oo maafiya iyo qabiilkaa kale koox maafiya. Weliba Habar Jeclo dhan dusha ka saari maayo, Sacmas oo dhan dusha ka saari maayo. Dadka shacabkaa waa la iska qaar badan oo madluumiina baa jiro, iyagaba dhibaato lagu hayo, qabiil inuu loogu aanayo dee walaal maaha. Maxamuud Saleebaan kaa xitaa in la yidhahdo Maxamuud Saleebaan baa wax cunaya, no, waa kooxo iyagu si gaara isugu shubanaya. Markaa wax dowladnimo la yidhaahdayo, dowladnimo waa ta Soomaaliya. Duniduna waxaan waxay ka dhegaysanaysa oo ka aqbalaysa maaha. Dal la yidhaahdo muslin oo ku soo biiraya UN kuna oo waxaan jirin mana dhacayso. Kuwii naga horreeyay baa lagu soo dari lahaa. Western Saxaariya waad aragtaan, jabhadda Bulsaar iyo dawaqdaye marna Marookiya isku haystaan, wax acayana maaha. Dhibaatada qayb bay shacabkuna ka yimid, shacabka laftigooda qayb ka oo nimankan maalinba meel bay ka yimaadaan, way baritaaraan, dabeedna reer hebel baanu nahay, reer ka dega oo xabsiyada qabiilka ka soo baxa oo ka soo booda oo qaran iyo qabiil meel ma wada galaane, qarannimada usoo jeesta oo iska oo dalka idinkaa leh. Dalka madaxweynahan shalay buu yimi, berinka maalina wuu tegaya. Madaxweynayaasha hore dhintay Allah u naxariistay, kuwa nool miya wax naga qaatay? Waa kaa Cabdiqaasim nool oo halkaas iska fadhiya, Masar buu joogaa, dee dalkii uu ka yimi. Sidoo kale Allahu mustacaan Xasan Sheekh Maxamuud kadalik, Sheekh Shariif kadalik, kuwa dhintay Cabdillahi Yuusuf, ninkii la odhan jiray Aadan Cadde, Maxamed Siyaad Barre, Allah ha u naxariisto, hoggoodii raa'iilkoodii bay galeen. Waxba qof dhintayna yaan laydinku mashquulin, oo qof dhintay warku yaan laydinku mashquulin walaaleen. Qofkanina waa maangaab, qofkan waxaan ku wareegaana garashadiisa iyo garaadkiisa. Soomaali unbaa laga helaa, anigu dunidaa kale kuma arag qof dalkiisa caaya, qof calankiisa caaya, qof ku farxaya dadkiisa dhimashadiisa iyo dhibaatooyinka soo gaadhay. Ummadda kalena diintan haysanaa waa maxay? Ummadda kalena wuxuu odhanaya alla qofka maxaasa dee dadkaagii baaba dhibe. Culimadana waxaan leeyahay caawa iyagana halkaa fariin baan u marinaya. Horta culimadii hore iyo culimadan dambe xaqiiqda marka horta Soomaaliya wax kasta way isbedeleen. Culimadii hore waxay ahaan jireen Saalixiye Qaadiriya, waxaaba la odhan jirayba culimada xoolaha loo qalo, xoolaha noocaas iyo dee culimada waxaaba la siin jiray. Kuwan maanta waa taajirinba, iyagaaba ganacsigiiba gacanta ku hayaba. Marka sabir bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan waxa ma nin shaqaysanayo gebigiisuba ganacsi ku jiro, laba laba ugey ku jiro, mashquulsan baa diin caadi ugu soo jeesanayaba. Waxaa ka duldhacaya ee cadaalad darro la samaynayo, dulmi Hargeysa laga samaynayo, Muqdisho dadka dhibaatada ku gaadhayso, macaal khudbadaha jimcaha kusoo darsan maayaan. Iyaga laftigoodu qeyb bay ka yihin, wallahi inaanan ku dambaabin. Wax allaale waxaa Hargeysa oo culimo joogto dhan maxaa ilaa Sheekh Dirkooda ku daran caawa, maxaa ilaa Sheekh Dir baan ku daraya. Qadiyadan wuu la qabaaba, qadiyadan ah gooni goosadka waxa la yidhaha maruman isu sheegnaa musabeen qabiilku wuu inagu fogaado meel kasta wuu gala. Haddaad ku taha Sheekh Dirow, saad u aragtaa Xabashiya Soomaali ma walaalay noqon kara? Ilaa Qur-aankana waa adiga yaqaanay alam tara kayf miyaan wuxuu koranaya nin miya arrimaha lagama hadlay ee lagama hadlayo oo midnimada Soomaaliyeed. Ta labaad dad ku taado cafiska sumiyaanu Allah raxmaanka tasaamaxayna farin soo tii ilan waa wuxuunbay qodobkan quray soo qaadanayaan, waxa waa nala dilay, waa nala laayay, iyaguna waxbay dilay. Dee waayahay, miyaan tasaamixii miyaa laga saaray meesha? Xitaa inama almu'minuuna ikhwa miyaa Qur-aankii laga saaray? Waxtasimuu bixablaahi jamiican walaa tafaraquu miyaa laga saaray? Marka waxay ku odhanayaan dee haddaba walaalayaal diin dadka u sheegi maysaane, annaga culimadii hore aanu dhegeysan jirnay oo odhan jiray dadku waa walaal ilaa imikada yaan waxba la maagin. Culimada timooyinta laa soomida arag, wallahi xaqiiqaanu ka hadlaya. Waxay degayn meel la yidhaahdo marka lagu sii socdo ayaan beri ugu tagay, mar baan ugu tegay meesha la yidhaahdo Allah mustacaan niyo intiina alaa ku jirta walaal magacay soo qora. Gol horta waxay degayn niyo ma ari caddeeyay ahayd marka waddada Burco ka tagtay Caynaba ee Laascaanood iyo meel meeshaas lagu sii socdo ayay meel deganaayeen. Meeshaan iyo ay deganaayeen talo Muudaamo gobay u dhaweyd. Kolley anagu meel baan ugu yaro tagnay. Marka culimadaasu qabiil kasta way leeyihin, wallahi inaan been idin sheegay, Hawiyaa ku jiray oo Daarood baa ku jiray oo waxa ku jiray Ciise iyo Goorina wahaa walaal, iyo Goorina way degan, Allah ya Ciise iyo Goori way degan yihiin, meel yaroo kalena way degan yihiin. Wallahi inaanay waxba isku haysan. Dumarku saasay u kala guursanayaan, waa iyo Goori dumarku way kala guursanayaan qabiil kastoo iyagu, laakiin maca kuwana masaajidada kuma tukadaan. Ma dadkaada waalaysaan idinkuna? Masaajidka waxa ku dhahan Salafiyaal, masaajidkan kale Axadiyaal, masaajidkan kale Alcubudiyaal, waa wada ganacsatada. Mid kale waxa le Alixsaaniya. Wallahi isaga iyagana iska qabta Soomaaliya. Culimada qaar kale waxay imika noqdeen waxa la yidhaahdo Damul Jadiid. Waa nin salaadaha ciyaarta ka daaya iyo diintan uma tiidin, diintii caadiga ayadaan naqaanay maaha.
Sheekh Mustafa, Allah yacise, anugu kuma ninka Sheekh Mustafa la yidhahdaa midnimada uu ka hadla, Allah yacise, wuxuu ka hadlaa waxbuu odorosaa, waayo mustaqbalka wuu ka hadlaya, waxa ka soo socda wuu ka hadlaya. Laakiin waxaan kale aniga maanta surwaal yar isoo wada gaabsadeen bay kordhanayaan. War dumaradiinan xabasho baan ka qaadaysa, 40 dumar aad guursateen ee laydinku gumeynaya Hargeysa joogtaan iyo Burco aad joogtaan, wallahi xabasho baa maalin dhow idinka qaadaysa. Ganacsigana iska daaya, waayo ganacsigu dadka wuu fidmeeyaa. Ninka hadduu diinta u beedho, iminka tusaale ahaan Yurubtan aan ku noolahay, dee makaniisadu lacag badan ma haystaan. Ta labaad, billahi baan ku dhahay shaarinkaana meeligee qoran. Makaniisadahana dadkooda baahan waxbay siiyaan ee christianitigaba xitaa haystaba, oo way waxbay ku waqaqeeyaan, dhar iyo waxbay dhigaan. Waa idinka arkay kuwii Talyaaniga soo mareen oo Talyaaniga ma soo marin, waa kuwa makaniisadaha kayugii wax loo golo qofku markuu baahan yahay. Bal innaga xitaa masaajidadii qaybahan dambe kuwanay qabsadeen, Rabadaanta xitaa timir yar iyo caano yar ma soo dhigayaan, waana ganacsiga ugu weyn iyagaa leh. Waa nin dadka ciyaarta ka daaya, ganacsiga ugu weyn iyagaa leh, ma soo dhigayaan xitaa Rabadaanta. Dadku baktiilan qaar baaban hay dabkaba loo shidinba, oo qof baaba hadduu doono waageeni baaba oo ka yimi magaalo miyiga hawdkaasa oo ama Hargeysa imanaya ama Burco imanaya oo soontii halkaa ku qabanaysa Rabadaanta. Wax la yidhaahdo walaale iska Safiya macallin, hadduu wadaadkaagu macallin ka soco, anagu ma joojinay. Anagu ma culimada annagaa qaar la dhalanay oo waxay nagu haystaanba midnimada ka bax, hebel baa waxaa sameeyey, muwar baad noo haysan, walaa culimo walaa waxooda baa israac. Anagu ninka wadaniga ma isfahnaa iyo qofka dalkiisa jecel ummadiisana jecel. Markaa walaal waxaan idin sheegay, nimankaasu adigagaa culimada u doodaya, miyaad aragtay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo anuu ma garanaya Ceerigaaba iyo meelaha, miyaad ku aragtay iyagoo masaajidada dhigaya xitaa Rabadaanta timir dadka jilicsan, meel Allah Raxmaanka odhanaysa caawiya? Xaggee intay ganacsigin iyagu la wareegeen oo ganacsigii macal waxay furteen, xitaa iskuulle waaweyn bay furteen oo odhanayaan $15 maca lacag qur-aankiiba lacag bay ka dhigeen. Iyaga laftigoodu waa habaar kalo nagu soo biiray. Dalkana waxba kama qabtaan, dowladnimada waxba uma taraan, wax allaala waxa u tarayaan ma jirto. Anigaa wala naqaanay, anaga maar waxa anigu ma joojiyey. Allah Raxmaankaa baan u noole, waxa aad ka hadlaysaan kama guro saaxiibayaal. In yar iga raali haw, nima Ibraahim baa doonaya talo inuu telefoonka. Midnimada waxaan u aqaanaa dadkoo la isjeclaysiiyo, dadkuna waa walaa. Midnimada waxaad kaga badbaadaysaa baddaadaa badbaadaysa. Baddayna maanta sun baa lagu shubaa, dhulkeennii amxaara haysta, dadkeennii badahay ku daadanayaan, magaalooyinkii waxba loo qaban maayo. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa midnimo iyo dowladnimo. Anu taasaan u aqaan, waayo gaaladana midnimadii ka maarmi weyey. Faransiiskana waa imse qoomiyado, qaar baa Chinaysa, qaar baa indho yara, qaar baa ah Carab ah, qaar waa madow kale. USA daa qoranaysaan, USA daa haysaan, United States of America waa imisa state weeyaan. Markaa midnimada qofkaan u baahnayn ama culimo ha igu noqdo ama wuxuu doon qabiilna, wallahi baanu farina fool ma dhaqdo. Anu saasaan u aqaan midnimada. Haddaad leedahay midnimadayna culimadu ka hadlaan weeyaan, maxay noo qabtaan? Halkaasay joogaan, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Beled Xaaway joogaan, hadday doonaan maxay ka hadlayaan? Anuu culimada de waxaan u aqaanaa ninku inuu ka hadlo dadka soo dhaweyntiisa, inuu waxaan ka hadlayno oo kale ka hadlo. Dadku waa walaal, waa qoys iyo qaraabe iyo xidid iyo xigaal. Mu ka hadlo? Miyaad aragtay wadaad iminka intuu halaa soo fadhiisto odhanaya waar dadkan Hargeysa lagu xidhayo ka daaya, qofkan dhulkiisii yimi ee Soomaaliga ka daaya, inanta soo daaya, Allahu mustacaan, dadkan waa walaal, haddii la isdilay ha la iscafiyo? Oo Nebi Aadan labadiisii inan baa isdilay. Dilku waa dabeecadda bini aadamka, waa la isdilaa. Miyaanay Nebi Aadan carruurtiisa isdilin? Markaa gooraad taahdo ka soco, gooraad ku nin ka cararaya midnimadu, bal muxuu ku ogyahay midnimo la'aanta? Muxuu ku keenay? Waa taasoo Soomaalidu intay midnimadii ka tagtay halkaa. Bal qof kastooba waxaad igu soo qortaa meesha aad dunida ka joogtid, maxaase ku geeyey? Bal waxaa ku geeyey sheeg halkaa, bal aniga igu soo qor. Mid kasta mid wuxuu qoranaya maalin dhowtana saa ogi Ibrahim oo life ah, mid Qadar buu jooga, mid Afrika kaluu jooga, mid dal kaluu jooga, mid yaa tafaraaruq. Xitaa diintu may ogosha, ilan waa tan waanu kala tafaaruqnay. Inay dadkii u kacaan bay way baqayaan. De hadday baqayaan, maxay u baqayaan? Sheekh Aadan Sunna may ka hadlaan? Diintu may ku odhanaysaa adigoo gurigaagii jooga baq, shacabkaba ka ciday shacabkiisa kuwa nimankaniba haystaan way baqayaan baad ku leedahay. Kuwan maafiyada Faysal Cali Waraabe shacabka waxbuu u sheegaay oo waxay odhanayaan waa geesi haya. Dee iyaguna shacabka waxa u sheegaan, maxaa iyaga afka haysta? Mid kale wuxuu kuwa kaas eeg, mid Dheer Mari buu jooga, mid Cirkuu jooga, mid meel kaluu jooga. Diintu maxay ka qabtaa? Mid Washington DC buu jooga. Warka adeer hayna dawaqinina culimadana anagu maaha adeer culimadeenu naqaanay. Anigu qaadiriyadii iyo saalixiyadii baan garanayaa, Alla hadaayo, oo dee caadiga ahaaye nagu odhan jiray dadku waa walaal, waa ehel iyo qaraabo, Daaroodku waa walaalka. Aniga aabbahay dee kuwaasuu aaminsanaa, Allah Raxmaanka ha u naxariisto. Sidoo kale awowgeena kuwaasuu ahaa.
Iguma odhan jirin dee Daaroodku waa kugu cadow, Hawiye waa kugu cadow, dadkan waa dhalooy odhan jiray, waana isku mid Soomaalida, waana walaalo, Xabashi waa Xabashi, walaalo Xabashi baana kugu cadowa. Markaa ninka intaa odhan lahaa aniga culimadnimadiisa ha iga haysto saaxiibka. Waar Ibraahimow, soo fuul darmaantii ama dooni soo raac ama diinka qolofta iyo maroodiga kusoo bood. Adeer gacmo shisheeye dalkeenna waxba inooma tarayaan, inagoo gacmaha isqabsanin mooyaan. Soomaaliyana qaraxyada waxaa ka wadaa ilaa shisheeya ku jira. Wey Master Ibrahim, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa weeyaan halkaa waxaa iga muuqda ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Boodhari baa halkaasna ka muuqda. Adeed baan u salaamayaa. Iminkana waxaa khadka inoogu jira Ibrahim Mubaarak.
Walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad baan idiin salaamayaa. Horta hadal hadduu sharaf leeyahay adaa u dhameeyey ummadda Soomaaliyeed, laakiin kelmadun baan halkan u marinaya ummadda Soomaaliyeed. Qofku ma aha inuu isxayeysiiyo oo dabeetana intuu soo dhigo yidhaahdo waxa weeye anigu ma ihiin nimadii reer Facebooka ka caytama, annagu ma caytano, laakiin baraarujin ummadayada ah ayaanu ka hadalnaa. Ninka Soolo la yidhaahdaa wuu soo galay. Allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ka hadlay qodobadu ka hadlay waxaa ka mid ah ninkii lagula jiray guri gubtay ama guri barwaaqo ama ninkii hablaha caayay. Siduu uga hadlay wuxuu ku leeyahay hablaha caydooda ayuunbaa lagu baraarugay Sayid Maxamed wixii buu kala saarayaa.
Haye.
Duuduub buuggaasi xaaraan buu ahaa, isaga laftiisu taariikhda sayidka waxba kama hayo. Dib ha u milicsadaan Soomaalidu. Sayidku gabayadu tiriyey buu xitaa wuxuu ku sheegayaa 110 iyo Sheekh Jaamac Cumar Ciise buuggu qoray haddaa wado. Aqoontuna maaha ta kugu jirta Cabdisalaanow iyo ta igu jirta, waa mid ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa.
Gobonimo. Sax.
Waa qodob.
Sax.
Halkaa haddaan walal kaga gudbo, ma lay maqlaya horta codkayga?
Si fiican, si fiican walaal. Bukaan socodka maxaa way ku maqlayaan, way ku jiraan, iyo dadka caafimaadka qabay labaduba, kuwii qabiilku weynaa tolkiya waxaa ka hadli jiran way ku jiraan oo halkaas arkaya iyagoo wax kusoo faykaraya.
Okay. Ta kale waxaa jirta, wuxuu aad ugu celceliyey anigu ma ihi nimadii reer Facebook ka xaytama. Annagu qofku hadduu xun yahay, Soolow iyo adiga iyo weriyaal kale iyo dad wax iska dhigdhiga oo caan isku sheega oo iminka social media noogu soo galay oo idaacadeeya meel laga soo eriyey, kulligii waa nala joogtaan. Allahuma salli calaa Maxamed, intaa ka hadashaana ra'yiga dadka ma bedeli kartaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay nagu jeclaatay daacadnimo.
Gobonimo Fariid.
Laba kelmadood baana nagu jeclaatay.
Gobonimo.
Walaa goboladayaga, walaa qabaa'ilkayaga, walaa caawadaa waxaan dhegaysanaya Cabdisalaano Warsangeli baran jooga haysta.
Waar caawa horta Ibraahim, Allah iyo Ciise, ninkaasaan jeclaan lahaa oo akhbaartiisa waa lai soo gudbiyey. Waxaa la yidhahdaa Guray Cismaan. Waxaan filayaa maynaan kasii tasha. Bal ninkaa bal iga waran ninkaa. Anigu akhbaartiisa waan helay. Wuxuu u shaqeeyaa waa jawaasiista Muuse Shaani. Baran buu u diray, xoogaa lacaga buu siiyaa, step by step buu telefoon kula hadlaa. Ninkaa bal akhbaar adiguna aniga iyo bulshada Soomaaliyeed ba naga sii.
Walaal, anigu kama hayo, adaabaa dadkaala soo xidhiidheen, aday dad kuu sheegeen, anigu kama hayo, warkiisana maan raadin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, xor baan u nahay degme kasta oo Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay qabta inaanu ka hadalno.
Gobonimo Fariid.
Waxaan idiin sheegayaa meesha lagaa Jigjiga waanu ka hadalnaa, haa, annagaa iskale. Hargeysa waanu ka hadalnaa, Beled Xaawo annagaa ka hadlaynaa. Allahuma salli calaa qofkan isxayeysiinaya ee hadalka wuxuu iska dhigayaa nin diblomaasiya oo dabeetana wuu qorqorayaa hadal, wuu sharaxay, wuxuu marinayaa kalar, midab buu marinayaa, laxan buu saarayaa, music buu saarayaa. Dad Soomaaliyeed aad dhegeysanaya, wuxuu leeyahay 1000 qof baa igu dhegeysanaysaan. Jawaabtu way soo baxaysaa. Waxa weeye anigu idin odhanaayo Jawaari baa khaldan, anigu idin odhanaayo Khayraa khaldan. Waa yani maskaxdan dadkan Soomaaliyeed ee dhegaysanaya wuu ku ciyaarayaa. Waana eg qofka bini aadamkaa Cabdisalaam ee dulmi ummad ku sameeya in la sheego waa xaq. Adiga iyo ummad Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa, qofku hadduu dulmi qof ku sameeyo dee waaba dhexdhexaadin kartaa, laakiin hadduu waa dulmi media ah, markaa qof kasta oo dulmi miidiyaha sameeya halkaasaanu ka abaaraynaa.
Gobonimo. Waa run.
Cumar Cabdirashiid annagaa haysanaa, Allahuma salli calaa Maxamed, Gaas annagaa ka hadalnaa. Maaha caytan, maaha caytan inaad Soomaaliga loo bedelo dadka. Annagu waxaanu ka hadalnaa oo aanu Isu jiidnaa. Caawa markuu idinla hadlaya Cabdisalaam wuxuu idin lahaa Beled Xaawo dhibaatada loo geystaa waa tiini. Maxaa Soomaaliya intaasoo wax ma ku qaadan kartaan? De waa run, Beled Xaawo dhibaatada loo geystaa adigoo ku nool Buulo Berde iyo Beled Xaawo qofka lagu dilay dee isku mid baad tihiin, adna waa lagu dili doonaa.
Iyo ka Burco ku noole yidhaahda Burcaan ka imin iyo waxaa iyo ka Hargeysa joogaba waa dhibtaasu. Kenyaanku ma kala jecla, Etoobiyankuna ma kala jecla. Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo shisheeye toona naf inooma hayo. Soomaalina walaal isma oga, iyagii baa cadow la isaga dhigay. Waa tabtii maanta to inankii Luxemburg nagala soo hadlayay ee lahaa niman yaroo dhalinyaraha Maraykana waxay dhahan waxbaba ma kala ogidinba, waxbaba cawaan baa tii, waa cawaan. Mid kastaba qabiil baa lagu jeediyey, ma qabiil baa qabiil Burcaan lagu haystaa, Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Gaalkacayo, meel kastaba iyagii unbaa la isku jeediyey. Dalkoodiina waa la guranayaa, wuu baaba'ayaa, dunidii way kasii hadheen. Maxaa wataas caafimaad maxaa wax looga qabtay? Waxbarasho maxaa wax looga qabtay? Maxaa infrastructure laamiya waxba looga qabanaya? Waxba. Maamul waayo, maamul walaal awood ma laha, dowladnimaa wax lagu yihi.
Walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan la wadaagayaa oo aan rabaa inaan kelmadeyda ku darsado, madaxda qaranku hay naga shaqayso. Haddaynu Soomaalinahay, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay intaa ka yaabtaan. War dad baa social media, muxuu madaxweynuhu sidaa yidhi, muxuu ra-iisul wasaaruhu halkuu maray, gaari buu watay mar dhoweyd. War bal shaqadii caadiga ahayd ee qaranka ay u hayeen bay qaban kari waayeen. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay intay ka yaabaan, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan, bal horta ha u daayaan shaqadooda qaranka.
Wallaahi walaal, maxaad horta anigu marnaba waan u garaabayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo nin kastoo xil qaadaba. Adigoo halkaa ka hadlaya, Ibraahim, ayaa ka baxsan iyo anigoo halkaa ka hadlaya ayaa halkaa intay qaylo buuq isma ogaba. Markaa walaal, dadkii waxaanay noqdeen, waxaana waxa ugu wacan horta nimankan bulsho haddii hoggaanku xumaado, iyaguna wada xumaadan. Bulshadiibaa waxa Faysal oo kale xanuun ku abuuraya, waa wada qaxoonti. Qofkan isma weydiin maxaa qaxoonti kaa dhigay.
Madaxweynuhu hoygiisii iyo uu ka soo baxo wasaarad gaashaandhig iyo ciidamo ku mashquulsan yihiin.
Waa run.
Haddana halkaa social media ay ku soo qorayaan eedaad maqlaysay.
Dee waa waxaad la yaabaysa iminka dalkan aan ku noole maanta 11-kii barkii nin baa weerar ka geystay meel weyn oo laga dukaansado, dad buu laayay, dad buu dhaawacay. Dee Faransiisku ma boonboonanayaan, dowladdana kumay eeday. Waxay ku leeyihin waa shil nagu dhacay, waana terrorist, waa argagixiso. Inagana waa argagixiso. Waxan wax waana wax ku socda ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma aha wax Muqdisho ku socda. Muqdishona waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed oo 4 milyan baa ka seexday iyo tirada inta la hayo iyo in kaloo kasii badan ayaa seexdoo kasoo toosoo, ma aha dee tuulooyinkan yar.
Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed maxaa qabyaalada u daba suray? Ummadda caalamka oo dhan, caalamka war imise qoomiyadood ayaa dowladaha wada dega? Nigeria imise qoomiyadood dega? South Africada adigu tagtay imise dega? Dadkan Soomaaliyeed muxuunba qof yar oo waa Hawiye, waa Daaro, waa Isaaq, waa Raxan Weyn, waa Gabooye.
Allah iyo Ciise walaal Ibraahimow, in yar khadka igu jiro, iga raalaha oo kolay geesimagaaga xo waxbaad xasuusiso dadka halkaa u marinaya. Waxaad xasuusiso South Africa. South Africa walaal apartheidkii loo geystay iyo midab kala sooci. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlaynaa walaal dadkan deegaankeenan, magaalooyinkeena Burco iyo Hargeysa kasoo jeeday, dadkan waalaya. Meesha lahahdo South Africa waxa ka dhacay apartheid. Nimanka caddaanka ilaa meesha lahahdo Robben Island, jasiirada lahahdo, 24 years ama 40 sannadood ku xidhnaa Nelson Mandela. Casarka booyadaynta biyo kulul lagu soo shubo ayaa madowga lagaga saari jiray. Waana hadda iyagaa loogu yimiyey garoo dhulkoodii baan caddaankana wuu yimaadeen oo Ingiriiska markii uu yimanayey Cape of Good Hope ayuu kasoo degayay ninkii Portugiiska sahamiyaha ahaa ee soo helay. Ingiriis baa markii hore u yimi, markii dambena Ingiriisku wuxuu keenay Dutch iyo balaayo kale. Dadkii sidaa loo galay ee saa loo laayay ee waxaan ku idhi la gumeeyey 27 years, yes, Mexico ayaa walaal waxay guddoonsadeen oo hoggaanka eeg. Markaan kuleeyahay ummadda hoggaanka ka xumaaday, Nelson Mandela muxuu yidhi? "Forgive but not forget." Waa forget, waxba haas dhiganina oo idinkuna, laakiin aynu isu saamaxan. Iyagana wuxuu ugu hambeliyey, wuxuu yidhi dalka siday u dhiseen ay u hagaajiyeen way ku mahadsiin. Innagana kuwii dee markay Maxamed Siyaad Barre meesha ka tuureen iyo xukuumaddii ay saluugsanaayeen, dadkii waxay bareen qabyaalad. Dhulkii uu ka tegeyna may odhan xitaa waxbuu nooga tegay, waa baabiyeen. Bal kuwaasaa ilaaway, waa gaalo, qaar waa non believers oo diinba ma haystaanba. Kaasaa ilaaway. Kan muslimkaana tasaamixii ilaa imka uu diiday oo hoggaankiina ugu celinaya. Muuse oo munaafaqa baa ugu celinaya, Maxamed Kaahin baa ugu celinaya, Silaanyaa ugu celinaya. Dabada dadkii waxay uga dhigeen qoladaa kale, qaar kalea ugu celinaya dadkii. Balad walaal, Koonfur Afrika wixii ka dhacay haddii taariikhda ay baadhaan, sidoo kale Ruwanda, Hutuugiyo Tuutsigu way isxasuuqeen. Gam 1995 genocide baa ka dhacay oo maca makanisna ay ku kala badbaadi waayeen. Maanta dal bay wada leeyihin oo the cleanest city weeyaan caasimadooda Kigali. Paul Kagame baa badbaaday, ayaa yidhi war dad baa wada iswalaalaatiin. South Africana ninkaasaa ilaahu soo diray iyo raggii kale ANC oo iyaguna go-aankii la qaatay oo dhinaca wanaagsan wax ka eeg ee positiveka. Dalkoodu waa kuwa maanta u badbaaday, waa kuwa Africa oo dhan iyaga hoos suganayso oo waddanka ugu dhaqaalaha badan Africa xagga ganacsigana haba jirto robbery iyo burcad iyo waxaa soo jirto, dalkoodii laakiin way badbaadsadeen. Maxay ka faa'iideen? Waxa la yidhaahdo gooni hadday dagaalami lahaayeen dhibaatun baa soo gaadhay. Caddaankiina intii dembiyada gashay uune dembiyada unbaa dalkii laga saaray. Maca madowgaa qayb la gasho waa ka saareen, laakiin cidna lama dilin. Waa caddaan oo shalay buuna dilay, laguma qaban, laguma layn. Waa madow, waa kii shalayta la dilay. No, markaa walaal waxan waa garasho gaaban, waa nin bilaaqaba bilaahana waxaasaayna qabsaday. Maanta dumar bay xidheen. Ibraahim oo in yar iga raale oo khadka saa igu jiro walaal. 1994 bay ahayd. Merci beaucoup, thank you so much. Waa Rwanda. Marka waxa dhacday saaka dad baa ila soo hadlaya, Hargeysa lagala soo hadlaya, hablaa la xidhaya, hablo horaa xidhnaa. Anigu waan ka xunahay, adiguna waad ka xuntay. Waa habaryarihin dadkaa la xidhaya, waana ehel iyo qaraabo iyo qoys iyo xidid iyo xigaal, waa hablo Soomaaliyeed, waa ceeb. Laakiinse walaal waxaan la yaabanay ninka u cabanaya Muuse Bix ee kula Muusow mudane madaxweyne, horta maxaa kumuu soo bixin oo inaguna marka horeba kushuba sheeg oo waxaan talabaad Muuse hadduu qof 28-kaa sannadood weyna soo hortaagna intaa dagaal iyo qalaas ku jiray, abtiganay sheegayaan hooyadii waa Ciidagalo, markaa horena Ciidagale waa gabadha Bakor Muuse aba dabcan ma ka soo qaad ilaa maalintaa uu lahaa anigoo wax dili kara soo isagii un mu ahayn. Markaa iyo u caban bal haddaan ku weydiinaya Ibraahim oo dadkaasu cidday u cabanayaan waayo.
Eelka kii dhigay wergootay.
Dee ha waa eelkaba kii dhigay wergooto. Anagu Muusaadan ergena uma dirno, laakiinse waxaan leeyahay ragow abtiya intay caadi iska dhigtaan, musalaadiintana iska qabta, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iska qabta, ninka dhaha Faysal Faaruqna iska qabta. Waa MTO, waa Faaruq, waa basaaska jaajuus. Beriga horena isaa qeyr isku diri jiray dood Maxamed Saad, iminkana Geerxajiska iyo wuxuu u kala jaasuusaa nimanka laa jeegaanta. Waa basaaska koobaad ninka la yidhahdo ina Xirsiqarina wuu isnabaa, isagana iska ilaaliya. Dee rag baa tiini hablihiina la xidhayo waa ceeb. Burcaya Hargeysa dadku way wada lahayn, inantana waa wax ficil ka baxsan, hablo waa mageeno, annaga nagama aha dagaalama, laakiin hadloo dee amarkana waxa bixiyey Maxamed Kaahin oo ninka la yidhaahdo Allah mustacaan. Waxba kana aad leedahay xil baa laga qaadayana, cidna xil ka qaadi mayso oo cid xil ka qaadaysaana ma jirto. Oo waxa weeyaan dee wuxuu gardaro garabow Muuse meesha ku ogay, Muusena waa munaafiqa. Anigu intaasaan walaal ka leeyahay Ibraahimow.
Cabdisalaan oo walaal waad mahadsan tahay. Meesha lagu idhaahdo Hargeysa dad ganacsadayaala oo u dhashay meelaha lagu idhaahdo Garowe iyo Boosaaso ayaa ganacsigooda ka fushada. Laakiin kuma joogaan Muuse Saamir iyo waxaase Soomaalinimadooda iyo isfahanay dadka isfahmeen bay ku joogaan. Dadka ka yimaada Hargeysa Garowe yimaadaan iyo Boosaaso, ganacsigooda iyo arrimahooda dadka waa laysa soo dhoweeyaa. Muqdisho kuwa ugu ganacsiga badan leh waa Isaaq iyo Daarood, waa la soo dhoweeyaa, ma garanaysaa? Marka ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan halkan kelmadaan oo ka faa'iidaysanaya aan idin leeyahay kulligiin walaalaati, magaalo kasta oo Soomaaliyeedna lagaama leh. Marka intaasaan walaal fariintayda, walaalooba, walaalooba, walaalooba. Annagu ma haytano nin yaroo wariyaaha iyo nin yaroo meel ka soo hadlaanayaanu dadka Facebooka ka caytama. Dadkaanu maagno ee aanu qabsanaano waa daalim, daalimkana waa la sheegaa. Ummadda Soomaaliyeed sidaa aanoo fahanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Allah Ciise, shukran. Aniguna intaa waxaan kusii daray ninka dalawadiisii, dalawadu walaal waxa weeyaan waa geela. Ninka dalawadiisii duhur geed ka seexdee baaluhu durduurteen, wada intuu geed bay iska seexday, dalawada waa hash oo kale. Ninka dalawadiisii duhur geed ka seexdee baaluhu durduurteen, markuu daydageedii dee baaritaankii daladalata raacdada ka dul dhacay ragdeedii, runta maganistiisii indhahana dib ula noqoy dad kaleeto weydii. Waa runtii oo arkayaan buu istiisinaya mooto. Waa ninkaa intuu geedka seexday hashiisii ka luntay, dabeedna baadhay hashiisii meydkeedii iyo raqdeedii meel ugu tegey, dabeedna intuu indhaha saa u saaray runtii istiisiyey, dib uga noqday, yidhi waar hash hal sumad noocaas iyo noocaasa leh ma aragteen? Maanta weeyaan dadka way arkayaan, waxan way la socdaan. Muuse inaanu naf u ahayn durriyadan iyo waxa lagu wareegay. Durriyadduna maaha aayad, waa qabiil Isaaqo la halow Soomaali dhan wada durriyada. Halow. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War haliyey Cabdisalaan, aaba salaamay.
Waan ku salaamayaa, soo dhawow walaal, adigu barnaamijka rowgal, magacaagii meesha ay kala soo hadlaysa?
Waa Aadan Cabdinin Laya Mahdi, Sweden.
Allah iyo ciisag, Allah iyo ciisag walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay Aadan Cabdi. Hore u gal oo barnaamijka waxaad ku darsanaysid adigoo inoo soo koobaya dabcan ayaan ku odhan lahaa hore u gal, waan si fiican baan kuu maqlaya.
Waxaan horta ku bilaabayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Aad baan idiin salaam.
Gobonimo, anaguna guddoon sare, ummaddana way kaa qaatay.
Halyeeyadiina usoo baxay ummadda Soomaaliyeed wacyigelinta ku wada, gabdho iyo wiilalba meel kastaad joogtaan iyo inta dhegaysatayda ku xidhanba sharafta badanba oo soomaalinimada iyo gobonnimada jecelba aad baan u salaam.
Runtana waanu ku wadaynaa, runtana, Allah iyo Ciise.
Runtana ku wada. Marka Cabdisalaana waxaan ku in yar ku darayaa qofka macnaha nimaan dhul marin dhaaya male, qofka aqoonta leh wuu garanayaa midnimada iyo sharafta ay leedahay. In badan waad ka hadashaan.
Sax.
Waxaad macnaha qiyaastaa waddankan hadda Soomaaliya ku meersan 60kii de Soomaaliya laba gobol bay intii gumaysku qaatay mooyaane, ninka macnaha ku fekeraya intaa inuu sii kala jarjaro qof caqligiisu meel jira maaha.
Sax.
Oo ku shaqaysto sida ninka Faysal Faal, Muuse Shaani, waxa kale macnaha caqligiisu meel ma jiro. Waxaa inagu xeeran 40 milyan oo Kenyaana baa dhinacay naga xiga oo qabiil walba leh oo 100 dhaqan kale leh, 100-ka af kale leh, hal nin baa xukuma.
Sax.
Dowladnimaday sharaf ku yihiin.
Gobonimo fariid.
Etoobiya dhinacaa ku dar, nimankaa hadda gumaysiga oo gaaladu dabada ka wada waa 100 milyan iyo abaf gaalaa dabada ka wada, hal nin baa xukuma.
Sax. Waa run.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee 16-ka milyan ninka sii kala shaxaadaya, sii kala googoynaya, qof caqligiisu meel jira maaha.
Waa run.
Waa inay ummadda Soomaaliyeed saa u fahanta.
Xaqiiq.
Waxaan kaloo ku daraya, waxaan uga tacsiyadeynaya samir iyo iimaan qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo nimanka al-shayaadiinku soo abaabuleen iyo wixii kale ee la socda.
Sax.
Waan uga tacsiyadeynayaa. Sida aad sheegtayna mas madaxaa laga dilaa Soomaaliya, caasimadaa laga dilaya.
Waa run, waa
Dadka Soomaaliyeed waa inay iskaashadaan, waa in weliba dadka reer Xamar ay sameeyaan kacdoon nadiifinka al-shayaadiin ee Xamar dhexdeeda ku jira iyo waxa u shaqeeyaba.
Waa run walaal, inkastoo dee Muqdisho ay caasimadii tahay oo balaayo o dhan kusoo dhuuman karayso oo soo dhex galayso, laakiin golaha ciid amniguna, cidda amniga khusaysaa iyagu waa inay aada uga howlgalaan. Kolley bulshaduna dee way fara badan tahay. Anigu inta badan waa caasimadda oo caasimadda dee waad arkaysaa Faransiiska oo hawl kasta wato watan lagu soo dhex dhuuman karaa. Iyaguna waa inay digtoonaadaan oo dowladda la socodsiiyaan iyo booliska.
Dhambaal u dirayaa duqa magaalada Muqdisho Injineer iyo dadka Soomaaliyeed ee gobonnimada jecelba waa inay Xamar tagaan oo kala shaqeeyaan ammaanka qofka soomaalinimada iyo gobonnimada ku jirto hadday rabaan waddankan inuu badbaado.
Sax. Gobonimo. Sax. Gobonimo. Sax.
Waddankan gumaysi fara badan iyo dad fara badan iyo gacmo fara badan baa ku jira.
Waa run.
Labadaa nin ee isla shaqaystay ee aan isqabsan ee macnaa nimankan baarlamaanka aad moodo inay xarakunaax noqdeen, in badan oo fiican way ku jirtaa oo macnaha ay ka sheegayeen 3 maalmood oo 3 saacadood aan shaqaysanaa, wax laga xishooda weeye.
Waa run. Waa run.
TV-ga kaga hadlayeen.
Waa run walaal, Allah yaciisa.
Layeen ninkan hadda jawaarigan meesha haystaa ee 4ta sano iyo barhka haystay uu lahaa waanu kala tuuraa mooshin saa u kala tuurayay oo uu nin dhalinyaraha TV-ga ku weydiiyey, uu yidhi imisaa shaqada lagaga eryi karaa qofka xildhibaanka muxuu ku weyn karaa? Uu yidhi si laba kulan hadduu iman waayo, laba jeer oo macnaha 8 bilood hadduu soo shaqo tegi waayo buu yidhi, markaasuu xilka waayi karaa. Wax laga xishooda weeye. Nin weyn oo odaya waxaa sheegaya adduunka kama dhacdo 8 bilood adduunka meeshaad rabto ka qaado, mishaar ku qaado.
Walaal, waa run, xeer hoosaadkooda kuma dhaqmaan inta badan baarlamaanku.
Bini aadamku samayn karo maaha ya.
Xeer hoosaadkooda waa inta badan kuma dhaqmaan, laakiin anagu baarlamaanka oo dhan ma odayaadinayo. Dadku horta waa jijiroole, qaar fara badan baan arkaa xitaa wadaniin aan jiray oo baarlamaan ku jiray oo aan ka fekerayn dalka eeg inuu hore u socdaba oo doonaya inay ragaadiyaan. Anu waxaan qabaa haddaan cabdisanaanahay in qof kastoo dalka ragaadinaya baarlamaanku inay ixtiraamaan golaha fulinta, waayo golaha fulinta hawsha inta badan qabanaysa. Hadday cunaha iskaga duuduubaan dalku marka hore wuxuu ka dhaqaaqi waayey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu in la kala tuuroon. Maanta labadii hadday isku kalsoon yihiin, baarlamaanku waa naga daayaan dalka rabshada ha ka daayaan, weliba kooxda rabishka wada ee Damul Jadiid iyo nimanka la baxay Daljir dalka dhibaatay ku wadaan, dhibaato weyn. Cumar Cabdirashiid kusoo biiray, kuwaasaa mashaakilka ugu badan. Ha laga ducaysto kuwa Allah raxmaanka ahayna dhaafiyo. Odaygina way sadheeyeen oo odaygii la odhan jiray Jawaari guddoomiyaha iyagu la safeeyey marka runta laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baad walaalo mahadsantay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay qabyaalada ka ragaan taa aad ku waaninaysa waa sunta keliya ee Soomaaliya caqliga lagaga xaday. Qofkaan aqoonta lahayn oo galsho dheer lahayn qabiil baa lagu saqadeeyey.
Waxa ma taraysa walaalo, aniguna wadaniyadan kala barayna. Waxaan isleeyahay dadkan casharo badan ha loo furo oo bal ha la baro niyo qabiil iyo qarni aanay yeelan karin. Qofkii qabiil baa ku weyn oo qabiilkii bay balaayo kaaga dhigeen. Anugu imka walaal qabiiladii faraha ma kala dee, waayo wax kalaan ku sameeyaan garan la'ayba. Saaka ugu dambaysaan dad siyaasan intaa dad baanu siyaasanaa. Saaka nin baa waxaan isku qabsanay niyow wadani baa ku weyn oo wadanina waan garanaya, Kulmiyana waan garanaya, labaduba wax Hargeysa laga sameeyo hal qabiil oo dee laba xisbi kala noqday oo dee iyaguna xisbiya samaysto. Na waxaan ku uhi waayahay niyow, waan arkayaa qaladka jeegaanto, waxbay boobayaan oo waxbay dhacayaane oo waa qabiil ilaa aan ku dhameeyo, laakiin soo ma aha wadanina qabiil maaha. Ninkii waanu kala boodnay. Waxaan ku ilaahay bayna dilay de wadanina waa qabiil, Kulmiyana waa qabiile, laakiin way kala dhib badan yihiin oo kuwana sii dhib badan, kuwan dee iyagu sheegaanto iyagu dulmi bay kusii heshiiyeen. Marka labaduba waa qabiile, miya iga garowsan waay dee anugu markaa ma aqbalay aan ku dhan walaale anigana idhaafiyo. Anugu mabda uma arko, waxaan laba qabiil oo sirrinayun baan u arkaa labadoodaba.
Ummadda Soomaaliyeed qabiilka horta macnaha marka qabyaalada xune, qabiilka waa wax la isku gartaa, laakiin waxaa la siyaasadeeye ninka siyaasiga ee daalinka ay ku shaqaysanayo, war waxaa iska tuura baan leenahay.
Waa mahadsantay, Allah iyo Ciise walaal, kolley waan soo gabagabeynaya.
Mustafa Martin baa ugu caqli badanba.
Waxba uguma caqli badna walaal, aniga maca adigagaasa imika halkaa ku kala fikirnay, waayo Mustafa Martin weli wuxuu ku dhex meeraalisanayaa Somaliland wax la dhahdo magaca gumaystu wataa. Adigaaga imika ila hadlaya xitaa aadana halkaa waynu ku kala duwan. Waayo anigu ma qabo fikirkan gumaystaa in dib loo soo farfaraba. Waxaan wixiisa maxaa la yidhahdaa anigu markaan fikradii Somaliland United Front, maxaa Somaliland badee keenay?
Aad iyo aad.
Shacabku waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, calankana quran leenahay. Marka isaguna waa nin sheegaanta ka soo cadhooday. Markaan hadalka o dhan kuusoo duuduubo, anugu labada qoran midna dhinac saari maayo. Kuwa sheegaanta ka soo cadhoodana dhinac ma saaro, sheegaantana dhinac ma saaro. Anugu waxaan idhahdaa bahalkii lagu uma joojiyo walaale, hay dambaajina barnaamijkayga inta kale un maxaad kale kusii daraysa?
Waxaan kusii darayaa ummadda Soomaaliyeed ha iskaashadeen. Ummadda Soomaaliyeed waa hal qabiil. Marka sheekadoo dhan aan soo koobo, waa hal qoys weeye. Guryahay ku wada nool yihiin, way isdhaleen, way isguursadeen. Inay ka baxaan oo wadaninimo Soomaaliyeed gacanta saaraan hadday rabaan dalkan inuu badbaado iyo ummaddan inay badbaado.
Waayahay, adigaan su-aal ku weydiinayaa. Okay, hal su-aal baan halkaa kaa weydiinaya ninkaa odayga. Bal waxaad inkastoon isaga jeclaan lahaa, maxaad u malaynaysaa wuxuu isagu qudhisu Soomaalinimada uga cararaya iyo calanka Soomaaliyeed muxuu yihi?
Ee weeye.
Ninkan Mustafa Martin aad sheegaysaa, sababtan uu calanka Soomaaliyed uga cararaya, isaga laftigiisu weli Somalilandtani iyo maamulkan ugu sii dhex jira, may faallama ka yara dhiban karaysa?
Mustafa Martin hal mid baan ku taageeray: in ummadda Soomaaliyeed wada tashato wuu ogol yahay, in dowladda uu talo la qaato wuu ogol yahay. Halkaa mid baan ku taageeray.
Oo isagoon odhan maamulkan Somalilandba ayaanan ahaynba, miyaanu odhan karin la calankan qabiil ma laha, qofna ma laha, calankan waa kii naga dhexeeya, waa Soomaaliya. Anu kaasaan aaminsanahay, meeshaana waan kasoo jeeda.
Wax yar buu ka war qofku hadduu Soomaalinimadii ogolaado wuu ka dhow yahay.
Waxba walaal, anigu haddaba kuwaas oo kale aadano cashiradooda horaan u akhristay. Cali Khaliif adeerkaabaa ka mid ah oo odhan jiray Soomaali baana ismaantana iyagu la fikriyay, shalaytana saasuunbu ahaa. War dadkan waaweyn ma aha nin siyaasi oo filimaan kala wato oo Soomaalinimada ka bedho oo calanka ka bedhay, anigu maba aqaanba, waa isaga arrin doonaya wato oo interest ugu leeyahay wata.
Ha, marka Cabdisalaan oo kolley un waa ka dhow yahay Muuse Shaane iyo waxaa la socda iyo odayga Ciro iyo Ka waday.
Gobani waa fariid. Allah ya Ciise, Allah ya Ciise.
Yaa walaal.
Waa mahadsantahay walaal, Allah ya Ciise. Haye.
Aad baad u mahadsantahay walaal haliyey, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Jazaak Allah khayr.
Shukran, Allah ya Ciise. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba walaalayaal. Anigu runta Ilaahay baa igu jecel, runtana kama beedhbeedhayo. Somalilandna waa qabiil, Kulmiyana waa qabiil, Wadanina waa qabiil, waxaanana waa qabiil. Qabiilna ina dhaqi maayo, qarannima inooga fiican. Calankana anigu uma cidna cidiga xigto ma aqaan, waa sumadaydii, waa calankaygii. Qabiilna uga tegi maayo, qabiilna ma laha. Waxaan kalaa qabiiladu leeyihiin oo kanlaanta qabiil baa laho, ka Puntlandta qabiil baa laho, kan kale Galmudug qabiil baa samaystay. Waxaa haddaad intaad ku meeraalisaan halkaa weli taagantihiin Soomaaliya, walaahi inaynaan kobacagaa dhag soo durdurnay inta weli aynu taaganahay. Muxuu yidhi markaan walaal waxma faanayo, laakiin se nin isfaashay waa riis lugtay. Haddana nin kaloo abwaana muxuu yidhi, Cabdiqaadir Xirsi Yamid, wuxuu yidhi mahmaa fog baa tidhi, nin ammaantii meershaa riis maashe weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Anigu ma aaminsani, ha igu soo yaaceen, hanay soo doonanina kuwa jeegaanta ka soo cararayow.
Anugu calankaasaan aaminsanahay, Soomaalinimaan aaminsanahay. Waxaan qabaa in isaaqanaad sheegaysaan ay Soomaaliya hogaamin karaan, Soomaali oo dhanba. Laakiinse afartan idin waaleen halkan tuugtaa ee maafiyada ee aad leedihin madaxweyne, mudane madaxweyne Musabixi, anugu ma aqaan madaxweyne, waxaan u aqaanaa nin qabiil caleema saaray. Oo ninka qarnigan waxa la yidhaahdo qabiil baa jira oo idinku wada weyn. Anugu caydiis iyo wixiisaa kalena waxba igama sii galin. Qabiilna dunidana waxa ugu liita maca qurbaa soo arkay kule madaxweynuhu waa inuu ummadda midnimadeeda, qarannimadeeda, war qaran manihine qabiil baynu ilaalinaya ee ka hadlaya. Aniga iyo kaas waxba isuma kay dhaamo marka run laga hadlayo, waayo ninka qurbaa jooga waxaan arkaa qaar qurbahan igala soo hadlo oo kulanaya mee qarannimada hala ilaaliyo, war nabadda oo kala dhaba. Laakiin qarannimadu de waa qarannimada marka wax oo dhan isu tagaan. Qarannimadu waa soomaalinimada oo dhan markay isu tagaan, Hawiyahan iyo Daarood iyo Isaaq iyo Gabooye iyo Ciise iyo Samaro, wax oo dhan markay tugada noqdaan ayay qarannimadu soo baxaysaa, markaasaa qaran leh. Laakiin inta halkaa la kala joogjoogo ee qolaba meel yara isku koobtay, dee weli ma nihin, Allah mustacaan, qaran ma noqonayn. Oo waxa la yidhaahdo dee haya walaal, haddaan kaa qayb geliya aniga sida dhuubnayd iguma yaallo. Bal isku dayaasin, waan kuu soo dalbanaya haddaad iga qaban karaysid, waayo anugu ma iguma yaallo walaal sida dhuubnayd. Safiya way fahansaneed qaabka walaal, bal adigu isku day imika inaad isoo dhex geli karaysid. Anigu qofna walaal ma diidani, su-aalahana waan ku weydiin karaya, laakiin sidoo dhuuban uma dhigto. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم ساتي walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, kolley barnaamijka waad la socotay baan filaya.
Aniga gadaal baan kasoo galay, raalli ahaada, gadaal baan kasoo galay. Muxuu ahaa, dhanka taleefonkaa raba horta inaan kaga qayb galo, laakiin haddaad halkan igu soo biirisay, maasha Allah, aad baan maaragtay u faraxsanahay inay jiraan dad soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Magacaygu Yaasiin baa la yidhaahdaa, Sweden baan deganahay. Dee qof Soomaali ah baan ahay, dee soomaalinimadiisuna ay ku weyn tahay. Runtii aad iyo aad ugu faraxsan soomaalinimadayda. Waxaan arkaa dad fara badan oo jecel soomaalinimadu iyo kuwo kaleeto iyagu laftooda gooni isutaagga Soomaaliya ama Somaliland oo kaleeto doonaya. Anigu ma qabo in hadalka laysku xumeeyo ama hadalka laysku gugubo ama dhaleecayn laysu diro. Waxaan qabaa dadka dhammaantood dee dhib waa soo maray Soomaali oo dhan oo kameradan soo toosiyey. Dadku muxuu ahaa, dhammaantood dhibaata soo wada martay, waddanka burbur baa ku dhacay. Annagu dhammaantayada kuwa wax ku dhaceen iyo kuwa aanan wax ku dhicinba, dee waddanku waxaa joogay nin keligii taliye ahaa waagii hore. De waxaan sheegayaa taariikhiyan keligii taliye ahaa. Marka dhammaanteen baa waxaan ahayn dad la haystayaal ah. Marka cidna horta looma eedayn karo wixii dhacay, laakiin dadka walaalaha iyaga ah oo Somaliland ama hadba sida loo dhigo ama Waqooyi Galbeed, gobolladaasi degan, horta waa in loo qiraa wixii dhacay inay tahay aafo ku dhacday oo annagu dhammaanteen aan ka xunnahay oo dee ay u geysteen taliskii waagaas jiray. Laakiin haddaad rabto micnaha qofka in aad soo dhawaysato oo aad walaalka
Waayo walaal, in yar alaaw, Yaasiin baad igu tiri magacaaga oo Sweden degan.
isaga Ya.
Yaasiin baad igu tiri magacaaga oo Sweden degan.
Ha.
Okay, gobonimo Fariid baa tahay. Horta waxaad ka dhawaajiso, waxaad tiri dadku in lays dhaliilo ma qurux badna, sax. Anna waxaan qabaa dadku inaanay is hayninba oo dadku ay kala yihiin isku Soomaaliyiin, laakiin nin siyaasiya uu dadkan kala hor joogo. Waayo iminkaan ka hadlayay dadka Hargeysa iyo Burco waxay u doontaan baasaboorrada kiyuu ku jireen meesha lahada Garoowe, weliba iyagaaba loogu horreysiiyaaba oo priority-ga la siiya. Okay, adigana halkaa mid kale aan kaa weydiinayaa, markaad leedahay in hadalka loo soo daadegaa fiican, Somaliland dhulkii la odhan jiray, anu inkastoo magaca gumaysto oo aqaanaana jeclayn, Somaliland British Protectorate ma degana keliya beesha cabanaysa, waayo Sooloo kale shaqo kuma laha, Awdal ma cabanayaan, dadka meelaha degan iyagu maba qabaanba fikirkana gooni goosadka. Marka in la isku wada qaadaa horta marka horeba mid meesha qabanaysa maaha. Markaad leedahay dadka reer Somaliland, waxaan ka jeclahay inaad tahdo dadka ama beesha dhexe haddaad daw garan karaysa, ama Isaaq oo kaleba, ama reer Burco iyo reer Hargeysa iyo Berberana ugu darba. Okay, dadka noocaasa wixii ku dhacay Soomaalidu walaal waa laga wada xun yahay, saad ka dhawaajisay.
Dhibaataduna Soomaaliya oo dhan xukuumaddii way u geysatay, koonfurna dhibaatadu way ka dhacday oo maamulkaasu dee maamulkana iyaguna kamay madhnayn. Marka adigu maxaad xalka u maxaad sideebaa dadkaa ma waxaad leedahay dhulka iyagoo ka qaataanoo haddii iyagu wax ku hadlaan afkoodii, mise waa inaanay iyaguna dulmigii ay sameynayeen? Anu waxaan ka dagaalamay dulmigii iyagii ay ka cabanayeen iyo cadaalad darradii inay iyagina maanta ku dhaqmaan oo yidhaahdaan dadka waanu caburinaynaa annaga tayada quraa soconaysa. Dee taasu xal may noqonaysa?
Maya, horta xal ma noqonayso. Horta dadku waxay u baahan yihiin nabad. Wadankuna yani hadda qolada ka talisa Somaliland ka talisa, dadka meesha ka taliya, horta dadku waxay u baahan yihiin nabad, oo nabaddii inteedii badanayd way haystaan, bay garanaysaa. Anigu dhulka kama soo jeedo micnaha, laakiin waxaan taageerayaa dadku inay nabad haystaan. Micnaheedu ma aha inay go'ayaan, oo go'itaanku anigu ma jecliyo, waan kasoo horjeedaa micnaha, laakiin dadkii nabad bay haystaan, nabad bay ku mushaaxayaan. Laakiin haddaad rabto micnaha qofka in aad soo dhawaysato oo aad yani qof ahaan walaal ahaan aad usoo dhawaysato, dee haddaad bartii xumayd iyo meeshii xumayd haddaad taataabato, saaqido, qofkii waad kala fogaanaysaan, isagana wuxuu gelayaa in
Waayo barta xun maxaad ugala jeedaa?
Adiguna waxaad gelaysaa inaad wax hujuumto.
Dadka halkaa degani maaha hal beel oo qura maaha, nabaddana qaar baaban haysano iyaga laftigooda dagaal lagu wadaa oo dadkaas Sool oo kale dhibaata lagu hayaaba.
Okaadi. Marka haddii aynu rabno inaynu wax hagaajino, waxaa wanaagsan meel dhexe oo wanaagsan, micnaha dadka haldoorka, dadka soomaalinimadu ay ku dhegan tahay, dadka wanaagsan sidaadoo kaleeto, micnaha dhahay anigu xaggaasaan kasoo jeedaa laakiin go'itaan kuma doonayo, micnaha inaad baraarujiso dhalinyaradii way wanaagsan tahay. Laakiin su-aasha laysku hayaa waxay tahay dariiqee baynu u marnaa, yani xaggee baynu u marnaa? Marka maamul baa hadda dhisan, maamulka dhisan iskaga soo tag, micnaha ma ila aha kulley anigu haddeertaan inay dhacayso. So waxa aanan dhacaynina haddaan ku mashquulno, waqti isaga qaadno, 20 sano haddeertaan nasoo dhaaftay, 30 sano ku dhawaad hadda nasoo dhaaftay, 30 kaleeto un baanu sugaynaa, may garanaysaa? Laakiin waxaa wanaagsan war maamul baa ka dhisan, maamulka ka dhisan sideen usii xoojinaa, sideen isugu darnaa labadii wadan? Horta waa inaan ogaanaa dadku waa run qaar caburisan way jiraan, dad aanan raalli ka ahayn way jiraan, waan ogahay oo isdhaga tiri maayo, yani ma garanaysaa? Adigaa hadda ila hadlaya waaba kamid ah, ma garanaysaa? So marka dadku way jiraan, laakiin sidee loo helayaa?
Anigaa kuu sheegay.
Kasoo tagaan, kuwana ay dhinacaan wax ka tagaan, oo meel dhexe inta la isugu yimaado soomaalinimada laga taliyo. Because haddeertaan waxaan arkayaa, yani markaad aragtid carabtii oo nin bal company yar oo muxuu ahaa carab ah ayaa waxa uu ku amar ku taaglaynayaa awooddii dowladnimo ee Soomaaliya. Bal fiiri, yani wuxuu ku leeyahay
Maxaa sababay ninkaas?
DP World oo kaleeto.
Halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa, ma kula tahay inay Somaliland kaale waan ninka carabka nagu amar ku taagleen ama maamulka se iyaga mas-uuliyad ma ka saaran tahay midnimada Soomaaliyeed?
xitaa
Mid labaadna, saddex wax baan isku dhex gelinaya, waqti badan baan ku siinaya. Waxaad leedahay maamul bay samaysteen, waa run. Puntlandna waa maamul. Puntland oo maamula waxay ogolyihin dowladda federaalka. Maxay kaga duwan iyagu Puntland oo iyaguba maamula oo maamul samaystay? Ciidamo laha gebigiinaba ku soo biiro oo maamulkiina soo baabiya. Waa nabad Puntland, waa nabad. Gobolka lahdo Jubbaland oo kale dabcan qaybo ka mid a Kenya way soo gashay, laakiin waa nabad. Galmudug kadalik waa nabad. Eeg, nabadda wixii waxaa la doonayaa nabad un in la yidhaahdo lama taagnaanayo. Dee nabadda alxamdulilah, nabadda horta waxa ugu horreeya, laakiin horumar baa loo baahan yahay, caafimaadkii, waxbarashadii, iskuulladii, waxaasoo dhan dadku waxba kuma haystaan oo kuwa Swedentaa joogtay wada qaxoontikuyin oo ama way soo tahriibayaanba. Mas-uuliyad iyaga miyaanay ka saarnayn madaxdan meesha haysata? Anuu shacabka ma sheegayo, in ay iyaga laftigoodu ka qayb qaataan dalka dejintiisa si aan carabkaas uga amarku taagnayn.
Waxaa kala saartaa horta Puntland ama laanlaankan badan iyo Somaliland waa ina kala saarnaa. Puntland kuma aysan dhawaaqin in ay dowladda Soomaaliya ka go'day, laakiin Somaliland waxay ku dhawaaqday inay dowladda Soomaaliya ka go'day. Macnaha farqiga u dhexeeya horta waa kaa.
Iyagu baa ku dhawaaqeen, waa maamul. Haya walaal, listen, waa maamul, waa maamul iyo maamul. Duniduna wax aqoonsadayna ma jirto, iyaguna waa maamul.
Ukaadi, maamul de Ethiopia, maxaa la dhahaa, ama Ethiopia oo kaleeto ama Djibouti oo kaleeto ma dhihi kartid waa maamul, marka waa dowlad.
Somaliland waxay doonaysaa horta qofka fiiri, yani waxaa la yidhahdaa yani qofka marka aad rabtid inaad la hadashid, eeg waagii hore marka Soomaalidu ay dumarku micnaha arooskoo kale ama guurkoo kale marka reer loo tegayo, sahan baa loo dirsan jiray. Micnaha dad qof baa soo sahmin jiray reerkaa, usii sheegi jiray, odayaasha loo diyaarin jiray, maga i garanaysaa? Yani waxbaa la isu dirsan jiray. So marka si sababtana waxay tahay si aad u ogaatid qofkaa kaleeto meesha jooga fikirka waxa uu aaminsan yahay iyo sida uu u qabo. Haddii reerkaasu ay gabadha aanay rabin inay bixiyaan oo kale, waxaan ka hadlayaa waa dhaqan, inkastoo hadda aysan dhicin gabdhaha laysa siinin oo iyagu ay doortaan, laakiin waxaan ka hadlayaa waagii hore. Haddii aysan rabin reerkaa gabadha inay bixiyaan, odayaashii halkan ka bixi lahaa way ka joogayaan, ma aadayaan, marka way ogyihiin ay ku magaraysaa. Sidaasoo kaleeta waxaan ku sheegayaa micnaha horta waa inaad ogaataa qofka aad diilka la samaynaysid mawqifka uu taagan yahay iyo sida uu taagan yahay iyo xalka meesha aad ka keeni lahayd, magaraysaa? Laakiin haddii la yidhaahdo micnaha maamul weeye, lama ictiraafsano oo halkan yani qob iyo qacdi baa bilaabanaysa, iyaguna xaggay taagan yihiin, qob iyo qacdi baa bilaabaysa, hadalladii baa xumaanaya, cadfad baa bilaabmaysa, cunsuriyad baa bilaabmaysa. Waxaa loo arkayaa xataa fiira 30 sano hadda baa laga joogaa dagaaladii. Dadki waxay yani carruurtii waagaas dhalatay qaarkood hadda waxay ku leeyihiin Soomaali baa nalaysay. Waa wax fikirka hadda ay aaminsan yihiin dhalinyarada.
Walaal haaye, adigoo Yaasin raaliya, waxaan jeclaan lahaa ha isku wada qaadin.
Marka waxaa haddaan kusoo noqdo iikaadi walaal wax yar, haddaan kusoo noqdo taydii hore, yani waxaa wanaagsan qofka marka lala hadlayo in loola hadlo hab uu isagana ku qanci karo, tanasulaadna wax ka samayn karo, dhanka kaleetana laftooda tanasulaad samayn karaan.
Sidee baad u aragtaa?
Waan ka baxay.
Waay, adigoo soo sidee baad u aragtaa habka loola hadlay? Anigu mid kalena waan kaagala dardaarmaya, adigu waanaan kusoo celinin oo dulmi ha samaynin, waayo hal beel baa waxaan go'itaanka doonaysa. Dadkan meeshan deganna hal beel maaha. Beelaha meesha degan horta ma kala taqaanaa dhulka Ingiriisku miisanaya?
Maya, qabiil kale ma aqaan, may.
Ha, haddaba walaal, malaa waxa u taqaanaa inay dhammaantoodba isku wada qaateen. Hal beel baa haddaba ujeedkan wadata walaal, waana beesha anigu aan kasoo jeedo. Qofkuna hadduu gartiisa qura akhristo, dee waa lagu wareeraa dunida. Cadaalad waa loo ogoliyey. Wixii kun afar jeer baa laga raaligeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin buu ka bixiyey. Sheekh Shariif oon qaybba ka ahayn dowladdii raalli buu ka bixiyey. Tani maanta raalli bay la berbertaaganta. Bini aadamkuna in laysa cafiyo, tasaamux waa wax fiican. Raaligelin ilaa imkadaa diyaar baa loo leeyahay inay Soomaaliya ku soo biiraan oo weliba iyagoo loo sadburinayo hal reeraba la siiyo waxay doonayaanna waa lala barbar taagan yahay. Haddaba walaal, isku wada qaadane, shan gobol baa la yidhahdaa Somalilandta. Shanta gobol waxay degan yihiin beeshanle waanu go'aynaa gobolka Togdheer oo markii Soomaaliya laga hadlayo weliba aanay Buuhoodle iyo degmada Buuhoodle iyo waxa hoos tagaanay shaqo ku lahayn, iyo gobolka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo Gabiilana lala degan yahay. Wadaasoo ma degana Awdal ma laha, Soolna ma degana, Sanaagna qayb bay ka degan yihiin marka cadaaladda laga hadlayo. Marka iyagii dad kale way isleegin ama dad kalaba, marka iyagoo iyo dadka kale ee meesha la degana, Ciise lehe, Samaroon lehe, Dhulbaanta le, Warsangel laysku daro, kuwa kalaa ka badanaya maca Gabooye. Intaa kale oo dhan ma ogola.
Okay, wixii qabiil aadaan kuu daynaya, anigu qabiil ma aqaan, kumana soo korin, kumana runtii kumana barbaarin, kalamana aqaan. Haddaan ku idhaahdo waxbaan sheegayaa, runtii bada kaleetaan gelayaa, aqoonna umeliya aqoontaas waa
Haye, laakiin adigu xalka maxaa u aragtaa?
macnaha sheekhulkulli inaan noqdo ma doonayo.
Waaye anigaa kuu sheegay dadkan doonaya gooni goosadka ee waqooyiga degan.
Waxaan kuu sheegayaa Goobaha haddeertaan aad magacawday oo kaleeto, sida Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo dhankaa kaleeto, yani Somaliland ciidamadeeda baa jooga oo ka taliya. So marka dadku haddaysan iyagu aysan raalli ka ahayn oo nabadda waxa aynan ku qanacsanayn, waan garanayaa dadku macquul inay tiro badan aanay rabin iyo tiro badan inay rabto. Tirakoob la sameeyey dee ma hayno haddeertaan, walaa xaggaanan samaynin walaa kuwanaan baanan samaynin. So marka anigu waxaan ka hadlayaa waxay tahay yaa ku darsamaya xagga iyo yaa ka dhinmaya halkan ma aha ujeedkaygu. Si fiican ii faham. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay qoladan aanu macnaha rabta inay go'do iyo qolada rabta in ay Soomaali mid ahaato. Dee waxaa wanaagsan micnaha inaynu ka talino meeshii dhexe oo laysugu iman lahaa. Yani waxa ay waayada dambe Facebook runtii intiisii badan ka batay in dadku ay live soo galaan, inay dadku micnaha ay hadallo caatifad ku jirto oo xunxun maaragtay la isdhaafsado. Taasna dee isu dhawaasho keeni mayso, inaynu kala durugno maahe.
May garanaysaa yani?
Waayahay walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay. Kolley barnaamijka dad kalena waxaa laga yaabaa inaan siiyo oo qaybiga la noqdaan.
Aad iyo aad baan.
Walaal, xalku wuxuu imanayaa in dadka meesha wada degan iyaga qudhooda cadaaladda ay usoo noqdaan oo aan la isdulmin. Meeshaad sheegaysid ee Awdalna walaal raalli kama aha oo waa lagu xidhaa, waan ognay. Ciidan xitaa Etoobiyaanaysan oo Amxaaraysan baa la socda. Soolna kama wada taliyaano, ma wada joogaan. Buuhoodoo degmo kamida Tog Dheerana ma joogaan. Sanaagna ma wada joogaano, Sanaagna in bay ka joogaano, in badan ma joogaan. Marka dhulkii Ingiriisku maysanayna walaal maaha, dhulkii de magacan Ingiriisku bixiyey umay bixinay. Somaliland British Protectorate Burco iyo Hargeysa oo qura maaha, waa dhul baaxad weyn oo Soomaali o dhan wada deganta. Xalku wuxuu imanayaa in laisu tanaasulo, qoladan wax tirsanaysaana u tanaasusho, iyaguna aanay cadaalad darro samayn, oo kadibna dee qarannimadii loo soo noqdo. Ilaa iminka waa qabiilaysiyo, wixii qabiil buu noqdo. Duniduna Swedishka aad ku nooshahay dee ummad fara badan oo nambarka badan ee xitaa ayay dunidu ku xisaabtantaa, oo nambarka yar waxa ma soo kordhiyaba.
Aad baan kaaga mahadcelinaya inaad kasoo qayb galay programka idinku aad wadataan. Dhammaan dadkii ku daawanayay adigaba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Allah yacsigo. Calaykum salaam. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Aad meel aad ku sugantihiinba waa gentleman. Kolley dee wax la yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed bartaa iga daawanaysa. Dadka qaar bay dhaha dadka ma soo qabatid, laakiin farsamadii aan kusoo qaban lahaa dadka qaar baanay malaa u saamaxaynin, oo sidan aan u dhigtaa walaal si ballaada. Haddii qofku uu sida aan u yaallo oo igu yaallo, waan soo qaban karaya. Qof baa igu lahaa halkaa waradar ay waxama tartaniyo. Somalilandna dadku ay wada leeyihiin oo ma laha xitaa Somalilandtaba laguu sheegayaba hal beeli waxba ma tarto. Oo balse ninkan odagaa baanay soo qabo haddaan soo qaban karaya. Except dhe saaxib, kolley waan ku soo codsaday. Waa kan hooyada caaya, waa nin ka soconayo hooyo caygu halkan aniga igama daawado. Haddaad dood qabtid waxay igu kalifi doontaa inaad sida dhuuban u dhigtaba ciyaalkiina yaree dooda qaba. Haddaad soo geli karaysid shoodhe Cabdimaalik kii ka yaraa baanu ku aqaanaa, soo fuul haddaad soo geli karaysid. Ha dalab walaal, waad qaban kari weyday dabcan, mar labaad baan kugu soo celinaya. Yow, wuu isla fahmi kari weynay, no problem, dhib ma laha. Balinkan odagaa isaguna la soo qabo. Wallahi ma garanaya saaxiib yaal wax idinkeena ka khaldan. Ninkii kaleba saas umaan usoo qabto uu kusoo booday. Ha Ubax, adiguna wala waad qaban kari weyday, no problem. Waxaan ku aqaanaa saaxiib Cabdimaalik kii ka yaraa, no problem. Cabdimaalik kii ka yaraa baan ka aqaanaa.
Dadka walaal si kale idinku yaala, idinkama xidhna mobile portraitka waxa la yidhaahdo, ama dabcan screen rotateka idinkama xidhna. Marka dadka qaar baa u yaqaana in aanan qof soo qaban karayn. Allah ya ciisiga walaal, waan kula kaftamayey, adigaa ka weyn, waan ku ogahay. I'm just joking, waan kula waa shoodhahaagii, waan la socdaa saaxiib. Dadka qaar baa yidhaahdaa dadka ma soo qabanaysid, macal kuwiina caytamaya soo gala. Aniga bal haddaad dee aan idin soo qaban karaya, laakiin idinba soo qaban kari waayaba oo mushkiladdu waa xagga dhowan baan u dhigan doonaa. Marka dadkan lagu wareerinayo qabiil qabiil, anigu qabiilna dhinaca ma saaro, qabiilna waxba igama garin. Somaliland British Protectorate Ingiriiska intuu meel ku qoray mu odhanin reerkayagaa leh. Ina baalkiiw ina codonow adiga ku dhaado waxay tahay cadaaladdan ka hadlay. Bal halkaa waxay igu soo qortaa Ingiriisku markii uu gumaysanayey Somaliland British Protectorate wuxuu yimi 1887-kii. Waxaa heshiis la galay oo ay heshiis wada galeen boqortooyooyinkii Awdal oo Ciise iyo Samaroon balaha. Waxbay kala qorteen, kuwii Warsangelina way kala qorteen, Dhulbahantu waabay diideen, Isaaquna way la galeen. Intaasuba Isaaq may ahayn. Markii dambe ka tegayna ma odhan Isaaqoo idinkaa meesha la wanidsiiyey. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, barnaamijka haddaad la socotay, magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, Khaliifa la yidhaha, Sweden aan ka soo hadlay.
Hore u gal waayahe walaalo, hore u soco barnaamij.
Okay, waa mahadsan tahay. Walaalkay, waxaan rabaa horta inaan salaamo dadka meesha ku jira oo dhan. Waxaan kaloo rabaa inaan fikradeyda ka geysto dowladda iyo Somaliland ka hadlaysaan iyo waxyaabahaas, haddaa fursad ii siisaan.
Hore u gal walaal, adigoo soo koobaya waxaad ka hadlaysid barnaamijka haddaad la socoto waa caadi. Telefoonka mar haddaan kaa qabtay, hore u soco.
Haa, waa mahadsan tahay.